Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kollay caawa ay tahay taariikhda 1446-kii hijriga, bisha Jumaada alaakhirana ay tahay 17, waxaynu halkan gelaynaa as'ilo ku saabsan masaa'isha qaarkood oo bacdulikhwa ay soo cardinayaan. Sideedana cilmiga cid wada koobtay ma jirto, oo cilmigu waxa weeye waa bad. Wixii aynu garanno ayaynu ka jawaabaynaa, waxaynu garan weynana waa ka gaabsanaynaa. Waxaa la yidhi laa adri nisfu alcilmi, ma garanaayo waa cilmiga ka badh. Saas aawadee a'immadii waaweynaa sida Imaam Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo a'immada la midka ahaa, masaa'isha marka la weydiiyo bacdi ka miday odhan jireen garan mayno. Ilaa la soo raray Imaam Maalik, imaamkii weynaa ee la odhan jiray ee Shaaficina shiikha u ahaa, madhabta Maalikiyana imaamkeedii ahaa, imaamu daari ilhijra, in la yidhi waxaa la weydiiyey masaa'il badan oo dhowr iyo 40 ah, mar lagu sheego 48 su'aalood, marna laga yareeyo. Badankii su'aalahaas 32 ka mida wuxuu yidhi laa adri, laa adri, laa adri, laa adri, garan maayo, garan maayo, garan maayo. Intuu ka jawaabaa yaray. Falkullu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabica. Mid kastoo ka mida madaahibta afarta ah wuxuu odhanayaa garan maayo, adiguna wixii aad garan weydo ama aad ka shakido saasoo kale waxaad noqotaa mid raacaya oo saasoo kale odhanaya. Wixii la garanayo in la sheego, wixii markaa ishkaal yeeshana in laga gaabsado ayaa markaa waajibku yahay. Markaa saas aawadeed bal bacdul as'ila ayaynu insha allahu tacaala dhegaysanaynaa, wixii inooga markaa suuragalay inuu ka jawaabnana waa ka jawaabi doonnaa insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa tawfiiqda inuu ina siiyo. Wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa, wallahu aclam.
Insha Allahu tacala waxaynu toos uga guda gelaynaa su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa ama afar su-aalood oo isku xuuralcayntii ka warramaya baynu insha Allah israacin doonaa oo hal mawduuc ka wada hadlaya. Tan ugu horeysaa, xuuralcayntu ma waxay ka mid yihiin waxyaabaha baabi'i doona ee sida Imaamu Suyuudi uu sheegay tufni nicma aljanna? Ta labaad waxa weeyaan mukhaliduunta inamadii aynu xalay sheegnay iyo xuuralcayntu maduriyatu Aadam bay ka mid yihiin. Su-aasha saddexaad oo isla xuuralcaynta ku saabsan, dumarku xuuralcayn raga ah ma leeyihiin? Iyo tan ugu dambaysa oo ah dumarkii adduunka iyo xuuralcaynta jannada sii joogta teebaa ninka u horeynaysa ama u xaq leh? Tafadal mashkuur.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aasha ku saabsan xuuralcayntu ma ashyaada baaqi noqonaysa weligood jirayay ka mid yihiin mise waa baabi'i doonaan? Jawaabtu waxay tahay ma baaba'ayaan ee way baaqi noqonayaan, sida kuwa loogu nicmeeyeyba ay u baaqi noqonayaan oo markay jannada galaan cid dhimanaysa aynay jirin ayaa xuuralciintuna baaqi u noqonaysaa. Waa iyagaa loogu nicmeeyo, lagu karaameeyo, lagu sharfay. Ashyadaa jannada markaa lagu abuurayna ee xuuralciintu ka mid yihiin, dhallinyarada u shaqaynaya ay ka mid yihiin ahlu jannaha u shaqaynayaa, waa ashyaa baaqi noqonaya oo abadal aabaad markaa jiraaya weeye, bardhammaad ma leh. Taasi waa qodob. Hadalka Suyuudee uu tilmaamayna wuxuu ku saabsan yahay ashyaada baaqiga noqonaysa oo inay jannadu ka mid tahay ayuu sheegay. Iyaguna waxay ka mid yihiin min dimni aljanna. Samaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fii xayizi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun wacajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Siddeed shay oo baaqi noqonaya ayuu sheegay. Siddeeddaa shayna waxaa ka mid a jannada iyo naarta ayaa ka mid a. Xuuralciinta iyo markaa dhallinyarada dhallinta ah ee u shaqaynaysa ahlu jannaha waxay ka mid yihiin waxa jannada ku sugan ee loogu nicmeeyey, yacni dadka ahlu iimaanka ee jannada galay loogu nicmeeyey ayay ka mid yihiin. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay xuuralciinta iyo dumarka adduunyada ku sii camal falay ee mu'minaadka ah, keebaa ninka u horraynaya? Jawaabteedu waxay tahay labaduba haddii dumarka mu'minaadkii markay jannada galaan iyo xuuralciinta markaa waxaa loo guurinaaye Allah u guurinayo wasawajnaahum bixuurin ciin, yacnii labaduba waxay ka mid yihiin waxyaalaha loogu nicmeeyey, iyaguna markaa waxa weeye qaar loogu nicmeeyeyna waa yihiin dumarka mu'minaadka ee soo camal falay ee jannada galay, waana loo nicmeeyey waana loogu nicmeeyey. Mu'miniintii soo camal fashay adduunyada ku soo shaqaysatay waana loogu nicmeeyey, iyagana waa loo nicmeeyey. Marka labada arrinba way leeyihiin in iyagu nicmaysanayaan oo dadka la sharfaayo la karaamaynayo ay ka mid yihiin oo wax dullayn la yidhahdo la kulmi maayaan. In loogu nicmeeyey mu'miniinta soo camal fashay loogu nicmeeyeyna waa jirtaa. Labada markaa midnaba dhib lama kulmayaan hadday markaa xuuralciinta tahay iyo hadday markaa dumarka mu'minaadka ee adduunyada ku sii camal falay hadday yihiin. Labada qoloba waxay yihiin qaar markaa ku sugan nicmo ku sugan iyo raaxo qaar ku sugan bay yihiin. Qaar dhibaatoonaya ma aha, jannadana wax dhibaatii ma taallo, wax isxaasidayaa ma jiraan, wax masayri ma yaal, yacni wax loolani ma yaal. Waxa weeye mid waliba yacni markaa Ilaahay baa raalli gelinaya. Yacni dadkaas dhammaantoodna waxay yihiin qaar markaa waxa weeye Allahna ka raalli noqda, iyaguna raalli ah, iyaguna raalli ah. Waxay markaa gansanayaan ama tabanayaan ama cuqdad haysaa ama uurxumo haysaa ama xasad haya ama yacni masayr markaa jira, kullu daalika ma jiro. Wax loolan iyo isxaasidina ma jiro. Yacni markaa waxa weeye dhammaanna Allah baa raalli gelinaya. Wax allo wixii markaa laabaha geli lahaana waa laga saaray. Laabaha markaysagaa dadka ahlu jannuhu dhammaan waxa weeye wada xariir waxay ku sugan yihiin. Quluubuhum ka qalbi rajulin waaxid, qalbiyadoodu sidii qalbi qof qura, nin qura qalbigiisoo kale ay ka dhigan yihiin. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa ayaa yacni qolaba dhibaato aynay ula kulmayn. Waxay isweydiiyaan culammadu, iyomaa sii mudan bay yidhaahdaan, ma xuuralciintaa sii mudan mise waxaa sii mudan dumarka iimaanka iyo camalka saalixa la yimi oo jannada sidaa ku galay? Culammada markaa qaarkood waxaabay yidhaahdeen waxaa sii mudan oo sii fadli badan kuwa markaa soo camal falay ee adduunyada markaa iimaanka iyo camalka saalixa kula yimi ayaaba sii yacni markaa fadli badan. Bacdi culammada ka mida sidaas yadaa yidhi. Calaa kulli xaal, qolana dhibaato la kulmi mayso, qolo waliba waa markaysaga waa raaxaysanaysaa waana nicmaysan tahay. Wax markaa dhibaata oo markaa yacni iyo xungurufa oo taallaa yacni markaa ma jirto. Yacni waxa weeye saas yadaabaa Ilaahay u wada raalli gelinaya. Su-aasha ku saabsan dumarku ma helayaan rag xuuralciina, waxa weeye jawaabteedu waxay tahay rag xuuralciina laynooma sheegin, laakiin kuwoodii baa looga dhigayaa xuuralciin looga dhigaya. Yagii ayaa noqonaya iyagu markaa laftoodu qaar wanaagsan oo xariir oo raalligeliya ayay markaa noqonayaan. Dumarkii adduunyada ku sii camal falee mu'minaadka ahaana waxay u qaybsamaan qaar markii hore rag lahaa iyo qaar markii horeba rag aan soo marin. Kuwii rag lahaa yacnii raggoodii qabay bay u sugnaanayaan. Kuwii aan rag lahaynna ciday ku raalli noqdaan baa Ilaahay u guurinaya, ciday ku raalli noqdaan ayuu Ilaahay u guurinaya. Haddii la yidhaahdo adduunyada markaa reeraha qaarkood waxay ahaayeen qaar isku dhibban, oo dee reeraha qaarkood nin iyo qof dumara oo isqaba ayaa wakhtiyada qaarkood si dhibaato ah yacni ku wada noolaa oo yacni iskaga ilmo dhalay oo isugu sabraayey. Marka kii ay adduunyada isku kadeednaayeen haddii aakhirana markaa la yidhaahdo isagiibaa ku sugnaanaya oo ku kale lagu keeni maayo, miyaan halkaas wax ku jirayn? Jawaabtu waxay tahay waxba ku jiri maayaane, isagana waa la wanaajinaya, adigana waa lagu wanaajinayaa. Yacni maalintaa qallooc ma jiro, yacni waxa weeye yacni markaa midnaba dabeecad qalloocan ma laha, mid waliba waa wanaagsan yahay, mid walba waxaa laga yeelayaa mid markaa mudh iyo gacana laga yeelayaa, wax qallooci ma jiro. Yacni waxa weeye dhammaan waxaa laga yeelayaa qaar wanaagsan baa laga yeelayaa, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii baa la beddelayaa, yacni markaa quruxdoodii baa la qurxinayaa.
Yacni markaa qaar quruxsan oo nuuraaya oo wirwidhaaya ayaa markaa laga yeelayaa, oo markaa waxa weeye dadkii ay isku wada da' yihiin oo isku sarjaran yihiin oo isku wada markaa waxa weeye dherar ay yihiin. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye ahlu jannaha laga yeelaayo dherarkii aabbahood Aadam 60 dhudhun baa dherarkiisu leekaa. 60 dhudhun ayuu markaa Aadam dherarkiisu leekaa. Marka dhammaan waa la dheeraynayaa, dherarkaasaa laga wada yeelay. Xagga dherarka waa isku sarjaran yihiin, xagga da'da waa isku sarjaran yihiin, xagga akhlaaqda waa wada akhlaaq wanaagsan yihiin, xagga quruxda waa wada qurxoon yihiin, waa wada dabeecad wanaagsan yihiin. Dee marka waxa weeye yacni markaa sidaas yadaabay markaa noqonayaan, yacni markaa qaar markaa isku raalliya oo markaa mid wax ka gansanaysaa ma jirto oo is odhanaysa waxa weeye adiga markaa meel hoosaa lagu dhigay ama wax la mida. Darajaadka jannada sida camalkoodu yahay bay dadku u kala sarraynayaan oo u kala korraynayaan. Marka waxaa weeye kii derajada hoose galay ma xaasidaayo ka derajada sare ku sugan, yacni wax xaasidnimii ma taallo. Mid waliba halka la dejiyey buu raalli ku yahay, cidda loo guuriyey ayuu raalli ku yahay. Yacni wax markaa wada wanaagsan baana laga dhigay, waa la wada qurxiyey, waa la wada wanaajiyey, qalbiyadooduna ka qalbi rajulin waaxid ayaa laga dhigay. Ka warran qofka dumarii dhowr nin hadday soo martay, ma kala dooranaysaa? Jawaabtu waxay tahay xadiis baa soo arooray sheegaaya almar'atu liaakhiri aswaajiha. Qofka dumara waxaa u sugnaaday raggii guursaday ee soo maray kii ugu dembeeyey ee ka dhintay ayaa u sugnaaday. Hadduu talaaqay oo furay ragguu la siman yahay, laakiin haddaanu furin oo geeriye ay kala kaxaysay oo iyadu ama ay dhimatay isagoo sidii u qabaa ama isagu ka dhintay, yacni dabeedna nin dambe aynay guursan, waxay noqonaysaa inay waxa weeye kaa u sugnaato ayay noqonaysaa haddii ay jannada wada galaan. Marka taana sidaas yadaa weeye. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay oo yacni afartii su'aalood kollay ugu dambaysa, wildaanun mukhalladuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay yacni markaa inamo dhallinyaro ah oo la waariyey oo u shaqaynaya ahlu jannaha u shaqaynayo, khadamkii ahlu jannaha ah. Inamada caynkaasi waa inamo qurux badan, waa laynoogu sifeeyey qur'aanka markaa inay ka dhigan yihiin sidii luul la firdhiyo kale ay ka dhigan yihiin, waa dhalaalayaan, waa qurux badan yihiin, yacni markaa waa shaqaale yacni aad iyo aad u raalli gelinaya oo khidmada yacni si fiican ugu shaqaynaya ahlu jannaha ugu shaqaynaya wey. Inamada caynkaasa iyo xuuralciintu ama bini aadamkay ka mid yihiin mise kama mid ahaa? Xuuralciinta qatcan bini aadamka kama mid ahaa, waa markaa dumar ilaahay jannada ku abuuray, tafiirtii aadam kama mid ahaa, jannadaa lagu abuuray. Taasi waa sidaas weeye. Inamada waxaa la soo wariyey aasaarta qaarkood oo laga sheegaayo saxaabada iyo taabiciinta qaar laga soo naqliyey inay yidhaahdeen waa ubadkii yaryaraa ee muslimiinta ahaa ee saqiiray, ee iyagoo yar yar dhintay baa laga dhigayaa yacnii inamada u shaqaynaya ama ubadka u shaqaynaya ahlu jannaha. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa ubadkii gaaladee saqiiray bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin sida qawiga ah ee saxiixii wuxuu yahay aasaartaasina ma sugnee, waa in yacni markaa ay yihiin qaar iyaguna jannada lagu abuuray oo tafiirta aadam aynay ka mid ahayn. Aasaarta saxaabada laga sheegayaana kama sugna. Yacni ubadka markaa muslimiinta ah ee saqiirayna waxay ka mid yihiin munacamiinta iyaga loo nicmaynaya ka mid yihiin ee loo shaqaynaya makhduumiinta ah ee kuwa khadamka shaqaynaya kama mid aha. Markaa saas aawadeed sida saxiixa ah yacni wildaanu mukhalladuun iyaguna tafiirta aadam kama mid aha cala asaxiix, sida qawiga saxiixa ah ee waxay yihiin waa dad markaa ilaahay jannada ku abuuray oo ugu talagalay ahlu jannaha inay u shaqeeyaan. Waxaana markaa lagu waarinayaa sifada ay ku sugan yihiin ee dhallinyaronimada ah ee quruxda ah, yacni markaa sidaas yadaabay markaa ku waarayaan oo abadal aabaad ay markaa noolaanayaan oo aynay dhimanayn oo aynay gaboobayn oo aynay xanuunsanayn oo aynay dhibaatoonayn, ee ay mar walba yihiin qaar qurux badan oo wirwidhaaya, yacni oo shaqaale jajaban, yacni markaa waxa weeye aad iyo aad ugu shaqaynaya ahlu jannaha markaa ah oo kala markaa u kala dheeraynaya siday ugu shaqayn lahaayeen ee ugu raalligelin lahaayeen. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza axsana ilayk.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, xukunkiisu muxuu noqonayaa qofka Ilaahay keyrkii baryaya ee kaalmo weydiisanaya ama u gowracaya, marka la weydiiyana odhanaya anigu uma jeedo, ana laa actaqid annahum yanfacuuna yaduruun, inay wax dhibayaan ama wax tarayaan ma jeedee, sidayduumaan isaga samaynayaa, muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay dadka baryaya, dadka dhintay baryaaya ee gargaar weydiisanaya ee odhanaya kurbada naga qaad ama waxaa na sii ama waxaa markaa naga fayd, yacni markaa odhanaya kuna andacoonaya anigu waa garanayaa inaynay waxna dhibayn waxna anfacaynin, laakiin waan iska weydiisanayaa inay sabab yihiin baan u weydiisanayaa. Waxay tahay arrinka noocaasi mid waxa weeye khalada oo aan sax ahayn, xukunkeeduna waxay noqonaysaa inay shirki tahay, ma nooc gaalnimo ah. Waayo wixii Ilaahay loo gaar yeeli lahaa ayay markaa cid kale la wadaajiyeen. Amwaadda dhimatay baryidda la baryaayo oo la gargaar weydiisanayo dee ma awoodi karaan inay qofkii u gargaaraan, cidda baridayna ma oga, yacni baryada ma ajiibayaan oo ma aqbalayaan, kamana warqabaan cidda baryaysa, waxna markaa uma tari karaan, uma gargaari karaan, kurbe ma faydi karaan. Baryista la baryayaa waxay tahay khasaa'istii Ilaahay la gaarka ahaa in lala siiyey ayay noqonaysa. In la baryana mid bannaan ma aha. Allahna wuxuu amray isaga in la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah wuxuu yidhi, Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum, aniga i barya waa idinka ajiibaya, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa markaa ka kibraaya cibaadadayda waxay geli doonaan jahannamay geli doonaan buu Ilaahay yidhi, iyagoo dullaysan. Marka aayadda lafteeda waxaa laga fahmayaa baryadii markaa inay tahay cibaado inay tahay. Haddaad Allah barido waad caabudday, haddii Allah cid aan ahayn aad barido oo wax Allah mooye cid kale aynay kari karin aad weydiisato, waxay noqonaysaa ciddaana waad caabudday noqonaysaa oo Allah baad ugu shariig yeeshay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, adducaa'u huwa alcibaada, ducadu yada ayaa cibaada'a buu yidhi. Waayo ducadii maxay koobsanaysaa? Markaad waxa weeye cidii u yeedhanayso aad baryayso oo aad odhanayso sheikh hebelow, sheikh hebel dhintay, yacnii xabaashiisii markaa laga yaabo qaarad kale iyo waddan kale inay ku taallo. Markaad u yeedhanayso awalan waa inaad markaa ictiqaadsantay inuu ku og yaho ku maqlaayo, taasina waa cilmulghaybkii oo aad u sugayso. Cilmulghaybkana Ilaahay baa la gaara. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yacnii cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan ghaybka ma oga, Allaahoo qura ayaa ghaybka og. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Waa midda labaade, waxay laasimsanaysaa ciddanaad baryaysaa inaad u qabto inay awood u leedahay kurbada inay fayddo, dhibaatada inay qaaddo, xanuunka inay qaaddo, inay awood u leedahay. Taasna waxa weeye Allahoo keliya ayaa awoodaya, oo Ilaahay baa wax walba awooda, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Laakiin waxyaalaha marka waxaweye la baryaayo ama la caabudayaa dee dhib iyo dheeftoonna male. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxa ay caabudayaan Allah sokadii waxaan dhibayna anfacayna. Wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, waxay odhanayaan kuwaasi waa kuwa Allah agtiisa nooga shafeeco qaadayay odhanayaan. Iminka dadka baryaya amwaadda dhimatay maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan Ilaahay ha idiin weydiiyaan oo ha idiin shafeeco qaadaan bay uga jeedaan, baryada ay baryayaan taasay uga dan leeyihiin. Marka dhib iyo dheef in loo sugayana waa laasimsanaysaa. Inuu kurbaadka markaa faydi karo in markaa waxaa ka ictiqaadsan yahayna waa laasimsanaysaa. Markaa sidaas aawadeed ducada Ilaahay ghayrkii la baryayo oo Allah mooyaane waxaan cid kale awoodi karayn la weydiisanayo waxay noqonaysaa shirki ayay noqonaysaa. Inay shirki tahayna aayaadka qaar buu Allah inoogu sheegay. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, kuwa Allah sokadii baryaysaan yacni ma hananayaan xuubka laftimireedka ku wareegsan in la eg ma mulkiyaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaad baridaan baryadiinna maqli maayaan. Weligaaba haddaad u yeedho Oo aad tidhaahdo Caydaruusow, Abaadirow, Jaylaaniyow, Sheekh hebelow, Badawiyow, yacni markaa yacni aad u yeedhato, kuma oga inaad baryayso, kumana maqlaayo. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, ducadiinna maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeen fardan wa taqdiiranna idinmay ajiibeen. Yaa isagii baaba xabaal markaa ku sugan oo dhintay oo geeriyooday, sidee buu markaysaga adiga kuu ajiibayaa oo kurba kaaga faydayaa? Yacni taasi wax jira ma ah. Marka waxa weeye waxaa layna amray in Allah la baryo. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad istaa cid wax weydiiso, Allah weydiiso. Yaa Allah baa khani ah, Allah baa qadiir ah, Allah baa awood badan, Allah baa dhib iyo dheefba mulkiya, Allah baa wax walba og, Allah baa maqlaya cid wal oo u yeedhaba maqlaya, cod walbuu maqlayaa, cidda barida ayuu ajiibayaa, isaguna waa ballan qaaday. Laakiin sheikh hebel miyuu ku ajiibayaa? Miyuu ku maqlayaa? Miyuu ku og yahay? Miyuu kaa warqabaa? Caalimulghayb miyuu yahay? Meel walba wax ka dhacaya miyuu og yahay? Mae, ma oga. Allah baa og. Allah baa af kastaad ku hadasho garanaya, waxaad weydiisatayna ogoo garanaya, yacnii dhibaatadana kaa faydi kara. Marka Allahoo qura bari. Xataa mushrikiintii carbeed iyo gaaladii carbeed maxay samayn jireen? Markay dhibaatadu darnaato Allah cidaan hayn may baryi jirin, iyagoo ashyaa kale caabudaya, way ka tegi jireen waxa kale. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayaadka qur'aanka ah. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doonyaha fuulaan Allah bay baryaan. Dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo Allah baryada u saafi yeelaya o u badhaxtiraya bay Allah baryaan. Hadda maaragta, mukhlisiina lahu ddiin, diinka ay saafi yeelayaan waa maxay? Waa baryada. Waayo baryadu waa cibaado. Ya faidaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Markuu berriga u soo badbaadiyo u soo samata saaro, waaba iyagii oo Ilaahay u shariig yeelaya. Shirki ay la imanayaan waa maxay? Baryadaa ka mida inay shirki ku sameeyaan oo Ilaahay la wadaajiyaan oo shuraa ka geliyaan baryadii Ilaahay iyo sheikh hebelow ay yidhaahdaan. Yacni markaa sidii kuwii hore odhan jireen, yacni markaa Laata iyo Cuzza iyo Hubal iyo Manaata iyo sanamadaas iyo ashyaadaa marka ay u baryi jireen, ama qaarkood dad saalixiin aha ay u baryi jireen oo ay ku talax tageen. Ya ayaa marka waxa weeye qaarkood marka hadda isku lamaanaynayaan odhanaya Ilaah iyo sheikh hebelow ay odhanayaan. Xataa sanamada la caabudi jiray ee gaaladii caabudi jireen maxay uga jeedeen? Ma inay markaa looxaantan iyo dhagxantan iska caabudayaan bay uga dan lahaayeen? Maya, culammadu waxay sheegeen aslu cibaadati alasnaami tacdiimu alqubuur. Ahlucilmigu waxay sheegeen sanamada marka waxa weeye cibaadada la caabudaayay waxa u asal ahaa weynayn xabaalaha la weynaynayo oo lagu talax tegey. Qowmu Nuux soomaad maqal, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri waxay ahaayeen dad saalixiina. Waata Cabdullaahi ibnu Cabbaas sheegaayo inay dad saalixiina magacyadood ahaayeen oo lagu talax tegey oo iyagii la caabuday markii dambe. Haddama aragta, yacni sidaasay culammadu marka ay tilmaameen aslu cibaadati alasnaam tacdiimu alqubuur baa u asal ahaa. Culammada markaa yani kutubu tafaasiirna saasay markaa tilmaamayaan, yacni shuruuxda axaadiistuna waa sheegaysa. Qaadi Ciyaad baa sheegay oo waxa weeye markaa 544-kii hijriga dhintay. Ibnu Qudaama ayaa sheego kitaabkiisa Muqniga ku sheegay yacni ibtidaa'u cibaadati alasnaam in tacdiimu alqubuur ay ahayd. Sanamada in la caabudaa waxay ka soo bilaabantay inay ahayd xabaalaha weynaynta la weynaynaayo. Kitaabka Muqniga laftiisay ku taallaa. 620-kii hijriga ayuu dhintay. Raafic bay isku wakhti ahaayeen. A'immadii ka dambaysaa sheegtay. Marka calaa kulli xaal waxaa la doonayaa Allah oo keliya in la baryo, yacni qalbiyada Allah lagu xidho, Allah la gargaar weydiisto, loo caqiideeyo ashyaadaas marka waxa weeye dadku markaa ay baryaan ee gargaar weydiistaan. Amwaadda dhimatay aan la baryin, aan wax loo gowricin, aan loo nadrin, aan marka waxa la gargaar weydiisan. Yacni Allah waa in la baryaa oo Allah la gargaar weydiistaa, isagaa kurubaadka faydaaya, isagaana masaa'ibta qaadaaya. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum.
Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Shirki inay tahay buu Allah tasriixiyo sheegay. Yaa maalinta qiyaame shirkigiinni bay idinku dafirayaan. Waa baryadaa la baryaayey ee wax Allah mooye cid kale aynay kari karin la weydiisanaayo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim ghaafiluun wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Cid ka baadi badani ma jirto cid baryaysaa, yacnii cid aan ajiibayn ilaa maalinta qiyaame. Man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Man waa maxay? Waa ismi mawsuul, cumuum buu faa'iidaynayaa. Asalna waxa u ah shayga caaqilkaa in loo isticmaalo ayaa u asal ah. Marka waxa weeye meel looga saaraa ma jiro, yacni marka ashyaada marka waxa weeye dadku ay marka awliyada u aaminsan yihiin ee gargaar weydiisanayaan. Inaan dhallinyaro ayaa marka waxa weeye mar aan arkay, markaasaan ku idhi, markaa waxaan dareemay inuu markii hore suufi ahaan jiray. Markaasaan waxaan ku idhi, sababtaad suufinimada kaga baxday bal ii sheeg. Wuxuu idhi, maalin baan waxaan imi buuhi meel masjida ayaan imi. Masjidkii markaan imi baa kitaab naxwo ah baa lagu dhigayaa buuri. Wadaadkii naxwe akhrinaayey baa aayaddan oo markaa soo qaatay musanifkii kitaabka qoray, yacni misaal uu u soo qaatay naxwihii uu ku misaalinayo ismiga mawsuul ayaa markaa waxa weeye u akhriyey. Markaasuu dabeedna fasiray: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu. Waman adallu, yaa ka baadi badan, laa axada adallu, cid ka baadi badani ma jirto, miman yadcuu, mid baryaaya, man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibaynin, ka Cabdilqaadir, sida Cabdulqaadir oo kale. Halkii baan afka kaga booday buu yidhi. Markaasaan idhi, kitaabka been ha ka sheegin, Cabdulqaadir kuma yaale. Kitaabka been ha ka sheegin, Cabdulqaadir kuma yaale. Nin kale oo sheikhoo dhinac fadhiyey ayaa wuxuu igu yidhi, man maxaa loo isticmaalaa? Man ma caaqil baa loo isticmaalaa mise khayru caaqil? Ma cid caqli le baa man loo isticmaalaa mise cid aan caqli lahayn? Markaasuu, maya, cid caqli le baa loo isticmaalaa baan ku idhi. Cabdiqaadir ma caaqil baa mise waa khayru caaqil? Ma mid caqli le baa mise waa midaan marka horeba caqli aan lahayn? Maya, waa caaqil baan ku idhi. Ma duunallaahi baa mise waa allaah? Markaasuu, maya, waa duunallaahi. Mar hadduu Cabdiqaadir caaqil yahay, manna caaqil loo isticmaalo, duunallaahina yahay, meelaad Cabdiqaadir uga saartaa ma jirta buuhi. Hadalkii baa igu dhegey buuhi. Hadalkii baa igu dhegey. Markaasuu berri sagaalka isu keenkeen, halkan waxaa taalla maktabad, waa dabaqa markaa yacni markaa sare ee masjidka, maktabad baa taalla, wax kalena waa lagu tusayaaye, sagaalka berri ha inoo ahaato, dersiga inoo wad. Sagaalkii baan markaa idhi ina keena, markaa niman kaloo saaxiibbadaya iyo nimaan walaalanahay iyo ayaan ku idhi ina keena. Markaasaa dee qaarkood waxay yidhahdeen, war inaga daayay bidcada lalama doodee, inaga daayay inaan u teginin. War maye, waa ballannay, waa u tegaynaa. Way soo raaceen buuhi, waa nimi. Masaa'ishu ima kala baxsana buuri. Markaasaan marba masalan ku boobdaa. Markaasaan idhaha, dumarku waxaad tidhaahdeen waysada ma jebiyaan. Markaasu, war waa mas'ala fiqhiya oo saxaabadii nebiga isku khilaafeen oo madaahibta afarta isku khilaafeen, aayadda tafsiirkeedaana la isku qabta. Tafsiir Ibnu Jariir Atabari uu soo qabtay, waa soo saaray. Sida marka waxa sidan baa Ibnu Cumar ku fasiray, sidan baana Ibnu Cabbaas ku fasiray. Yacni midna wuxuu ku fasiray taabashada gacanta lagu taabto, aw laamastumu nisaa, midna wuxuu ku fasiray galmadii in looga jeedo. Haddama aragta, Ibnu Cabbaas galmaduu ku fasiray, aw laamastumu nisaa inay tahay galmadii. Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu ku fasiray in looga jeedo taabashada gacanta lagu taabto. Waa mas'ala fiqhiya, yacni markaa sida iyo sidaba saxaabadii nebigu ay sheegeen, a'immaduna ay ku kala qaybsanaayeen. Xadiiskii nebiguna waa kan. Ibnu Jariir Atabari muxuu arjaxay, isagoo culammadii hore ka mid ah oo 311kii dhintay? Wuxuu arjaxay in jimaaca aayadda lagu fasiro ayuu arjaxay. Wuxuu soo qaatay xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qabala bacda annisaa'i suma kharaja ila asalaati walam yatawada. Masale kalean ku war waa masala fiqhiya, markaasuu igu yidhahdaa. Indhahaa lay jeexay buui. Yacni maalintaas baa ii sabab ahayd, yacni markaa ishkaalaadka markaa igu yimi ee bimacnaa waagu ii beriyey. Calaa kulli xaal, waxaa loo baahan yahay abwaabta ictiqaadka in aad iyo aad looga taxadiro ayaa loo baahan yahay, dadkana qulubtooda lagu xidho Allah, Allah la gargaar weydiisto, ashyaadaa la baryayaa, amwaaddaa dhimatay waxbaa kuuma tari karaan. Yacni markaa qaar baa odhanaya Cabdulqaadir xataa yacni dad dhintuu soo noolaynayo oo isagu geerida iska daafaco. Khuraafaadkay akhriyaan waxaa ka mid ah, islaam baa u timi Cabdiqaadiroo ku tidhi, Inankii waa iga dhintay, saa ku dhintay inankii. Cabdiqaadir baa malagii ka daba booday kulahaa oo samada meel ku dhow buu ku gaadhay, oo talo muxuu samada u koraa? Salladii uu ku soo guray markaysagaa nafaha, wax allo wuxuu soo gurayba waa ka laaday kulahaa. Awood badana ya yacni waxaas markaa waxaan yani markaa yacni dadka qaarkood waxay ka dhigayaan karaamaad. Dee waxa weeye ruuxa caynkaas markaa yacni waxaa ka aaminsan, yacni nafihii waa ka laaday kulahoo naf waliba markaasay ku noqotay markaysaa qofkii laga soo saaray. Wax allo wuxuu soo qabtay naf ka soo qabtay, maaha qofkii oo keliya. Ya waxaasi waa abaatiil dadka lagu khaldo, waxa wax ka jiraa ma jiraan. Qofka sidaa odhanayaana waxa weeye tawxiidkii kuma sugnaa, waxa weeye waa ruux markaa tawxiidkii yacni ka tegey weeye oo shirki ku dhacay. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza wa axsana ilayk. Laba su-aalood oo isku dhow. Mid waxa weyaan, haddii gabadhu ay iyadoo junuba oo aan weli maydhanin baa caadadiina ka timi, marka ay maydhanayso ma laba maydhood baa midna junubkii yahay bay maydhanaysaa, midna uu xaydkii yahay marka ay ka daahirsanayso. Ta kalena waxay tilmaamaysaa haddii gabadha uu dhiig ka soo baxo intaanay umulin ka hor qabla wilaada, ma waxaa la xisaabinayaa dhiiggii dhalmada mise wax kalaa la xisaabinayaa?
Labada su'aalood way kala duwan yihiin. Su'aasha koowaad waxay ku saabsan tahay qof dumar oo ay ku kulmeen dhiiggii caadada inay ka maydhanayso iyo janaabo maydhashaday ka maydhan lahayd baa kulmay. Gabadhii baa janaaba ku dhacday, ama ixtilaam ha noqoto ay riyootay oo ay biyo ka yimaadeen, ama ha noqoto waxa weeye galmo uu ninku u galmooday intaynay xaydin ka hor oo dhiigga aynay yeelan. Dabeedna markaa waxa weeye iyadoo weli aan ka maydhan ayaa dhiiggii caadaduna yimi. Dabeed markaa may maydhan, waxay iskaga sugnayd dhiigga caadaday ku dhex jirtay. Hadhow markay maydhanayso labadii maydhasho, tay dhiigga ka maydhan lahayd iyo tay janaabada ka maydhan lahayd, hal maydhasho ma kaga filan tahay mise laba kala duwan waa inay la timaado? Jawaabtu waxay tahay intii ay dhiigga caadada lahayd lafteeda haddii ay janaabada ka maydhato way ansaxaysay maydhashada janaabadu ee ta kalea ku hadhaysay. Sida u fiicnaydna saasay ahayd, inay markaa hore iska khafiifiso oo janaabada ka maydhato walow dhiigga caadadu haba joogeen. Laakiin hadday dib u dhigtay maadaama salaadi aynay saarnayn oo dhiiggii caadadu ay joogto, maydhashada hadhow ay maydhanayso markay dhiigga caadadu ka go'o ay ka daahir noqoto, ma laba maydhasho kala duwan bay la imanaysaa ilaaba ilaa mise mid baa ku filan? Culammadu way ku kala duwan yihiin, kollay laba qowl bay ka leeyihiin, laakiin qowlka qawiga ahi waxa weeyaan in hal maydhasho ku fillaanayso hadday niyeyso, oo niyada ayay niyeynaysaa labadii maydhashaba mar keliya inay markaa waxaa la imanaysaa, markaasi waa ku filan yihin. Laakiin khuruujan min alkhilaafi haddii laba maydhasho ay markaas samayso way ka fiican tahay, oo midna ay u niyooto inay dhiiggii caadada ka maydhanayso, midna ay u niyooto inay janaabadii ka maydhanayso. Yacni waa sida marka waxa weeye khuruujan min alkhilaafi waa sida sii fiican. Tan kale waxa weeye maqsuudkii mid baa wada oofinaya niyada. Marka hadduu niyeeyo inama alacmaalu binniyaat, hadday niyeyso inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Hadday maydhashadii markaa ay dhiigga ka maydhanaysay iyo maydhashadii janaabada labadaba niyo keliya ay kula wada timaaddo, ficlanna ay samayso, waxay noqonaysaa insha allahu daahir bay noqonaysaa. Yacni waxa weeye labadii xadasbana meesha waa ka baxayaan. Yacni labadii maydhasho labadiiba waxay noqonaysaa inay oofisay, maqsuudkiina taas ayuu ku xasilayaa. Sida saxiixi waa saas yadaa weeye, wallahu aclam. Su'aasha labaad waxay ku saabsan tahay qof dumar ah oo wakhtigeedii fooshu soo dhow yahay ayaa intii aynay umulin ayaa dhiig ka yimi. Dhiigga umusha ka horreeya maxaa la xisaabinaya? Ma nifaas buu noqonayaa mise noqon maayo? Dhiiggii dhalmada miyuu noqonayaa oo axkaamtii dhiigga dhalmada miyuu yeelanayaa mise damu fasaad buu iska noqonaya? Waynu kala qaadaynaa.
Dhiiggaasi haddii uu ka horreeyey wakhtigii yacni markaa xanuunkii foosha oo intaan xanuunka fooshu qaban, haddii dhiiggaasi uu ka yimi, qowlan waaxidan dhiig dhalma noqon maayo. Nabar fooleed haddaanu wehelinna, walow haba ku soo dhowaado wakhtigii fooshee, yadana dhiig dhalma noqon maayo qowlan waaxidan, oo culammadu waa isla oggol yihiin. Hadday noqoto inay markaa umulitaanka ay umulayso maalin ama laba maalmood ama ugu badnaan 3 maalmood ay dhiiggaasi ka horreeyey wakhtiga dhiiggaasi ka furmay, nabarkii fooshuna weheliyey, oo marka dhiiggaasi ka imanayo nabarkii fooshuna waa weheliyey, muddaday foosha dhiiggaasi ka horreeyeyna 3 maalmood kama badna, ama waa maalin ama waa laba ama waa 3, nabarkii fooshuna waa weheliyey. Taa ahlucilmigu waa isku khilaafeen, dhiig dhalmo ma la ictibaarinayaa, ma laga soo qaadayaa dhiig dhalmo inuu yahay mise lagama soo qaadayo. Madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin waxa weeye dhiig dhalmaa la ictibaarinaya haddii nabarkii fooshu weheliyo wakhtiguna ku dhow yahay, waa sida xanaabiladu qabto. Madaahibta qaarkoodna waxay leeyihiin maya, dhiig dhalmo lama xisaabinayo, lagama soo qaadayo, oo dhiigga dhalmadu waa dhiigga ilmaha mar la soo baxa ama ka dambeeya. Oo annifaas maxaa la yidhaahdaa? Yacni waxa weeye tanafusku waa inuu dhacaa. Haddii marka waxa weeye gabadhii ayna ilmaba dhalin oo ilmo ka imanin, dhiigga soo baxay damu fasaad buu noqonayaa, dhiiggii istixaadadaanu la xukum noqonayaa, waysada waa jebinayaa, laakiin waxa weeye salaaddii ka dhici mayso, soonkii kaga jabi maayo, dhiig dhalmo lama xisaabinaayo. Waana sida madhabka shaaficiye iyo ay qabaan, yacni marka culamo kale ay qabaan. Marka qowlka ay sidaa ku tageen waa qowl qawiya weeye oo markaysaa xoog leh. Yacni qowlkaa odhanaya waxa weeye mar haddii aan markaa ilmihiina mar aanu la soo bixin, ta kale ilmahana aanu ka dambayn ee uu ka horreeyey, dhiig dhalmo lama xisaabinaayo. Qolada markaa xanaabilada laftooduna waxay ku xadideen maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood iyagoo nabarkii fooshu weheliyo. Nabarka fooshuna wakhtiyada qaarkood waa dheeraadaa. Taxdiidka caynkaasee maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood ay ku xadideenna wax daliila umay keenin. Bal haddii nabarkii fooshuba hayo ka warran markaysa markaa 6 maalmood uu hayo dhiigguna uu imanaayo. Marka maadaama taasba marka waxa weeye ay ka qabaan marka inaynay ahayn dhiig dhalma aan la ictibaarinayn, yacni ta kaleba marka waxa weeye waxay noqonaysaa inay iyaduna la mid noqoto. Calaa kulli xaal qowlkaas markaa yacni culamada qaar ay ku tageen oo odhanaaya dhiiggaasi hadduu ka soo horreeyey dhalmadii oo aanu ka dambayn marna la soo bixin, dhiig dhalmo lama ictibaarinayo, wuxuu noqonayaa damu fasaad oo dhiigga istixaadadu la xukum noqonayaa. Sidaasaa qawisan. Qowl hore haddii markaysaa markaa mar kale aan si kale maray, kollay sida marka waxa weeye akhiiran raajix ahi saas yadaa weeye, kadaa yadharu wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr waxsana ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay xukunka safarka gabadhu muxuu noqonayaa ay dumar raacayso iyadoon wax maxrami la soconin? Maxramka laftiisu se ma waajib baa xilliga safarka dumarka inuu raaco?
Su-aashu waxay tahay qofka dumara markay safrayso maxram inuu raacaa waajib miyaa, mase lagaga kaaftoomi karaa dumar lagu kalsoon yahay haddii ay la safarto? Jawaabtu waxay tahay qofka dumara in markaa maxram la'aantii aynay safrini waa markaa mid waajiba weeyi, oo markay safrayso ilaaba ilaa waa inuu markaa ama ninkeedu la socdaa ama mid maxrami waa inuu la socdaa, allahuma ilaa inuu markaa yahay mooyaane safarkaasi mid daruuro ah. Haddii kale oo uu yahay safar ikhtiyaariya uu yahay, ilaaba ilaa waa in ama maxram oo shakhsi aan gayaan u ahaynoo nin ahi, sida aabbaheed ama walaalkeed ama eedda rumakay u tahay ama adeer rumaka u ah ama abti rumaka u ah ama habaryar rumakay u tahay iyo waxa la midka ah, kuwaas markaa mid ka midii waa inuu la socdaa oo nin ahi, ama ninkeedii waa inuu la socdaa. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa reebo, wuxuu yihi laa tusaafir ilmar'atu ilaa wa macaha duu maxram. Qofka dumari yaynay safrin in markaa uu weheliyo mooyaane mid maxram u saaxiibi, mid maxram u saaxiibi inuu weheliyo mooye si kale yaynay ku safrin. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa inaynay xalaalba ahayn safarkaasi. Laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira masiirata yawmin wa leyla ila wa macaha duu maxram. Uma xalaal ahaa qof dumara oo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysay inay safarto ama socdaasho masaafo habeen iyo maalin la socdo inuu weheliyo mooyaane mid maxram u saaxiibi. Marka xalaal inaynay u ahayn baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista sixaaxa ah saas yadaa buu ku tilmaamay. Xadiiskaa hore markuu nebigu sheegay qofka dumar inaynay safrin inuu mid maxram u saaxiibi la socdo mooyaane, oo nahyi ay taho, nahyiguna taxriim faa'iidaynaayo, ayaa nin saxaabiga ku yidhi: yaa rasuula allaahi, waxaan doonayey duulaanka jihaadkaa inaan raaco ayaan doonayay oo isku qoray, haweenaydaydina waxay markaa doonaysaa inay soo xajido. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idhab faxujja maca imra'atik, ordoo tag oo markaa ooridaada ama haweenaydaada la soo xaji, ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa waxaa xadiiska laga qaadanayaa yacni kow markaa safarka maxram la'aani inaanu qofka dumara u bannaanayn, waayo nahyigu taxriim buu faa'iidaynaya. Xadiiska kalena laa yaxillu buu sheegaya inaan xalaal u ahayn. Halkaa waxaa ka soo baxaysa maxram inuu la socdaa inay waajib tahay, maxram la'aantii inay safartaana inay xalaal u ahayn oo u bannaanayn, inay xaaraan ka tahay, inay xaaraan ka tahay. Waata kale nebigu calayhi salaatu wasalaam istifsaal ma samayno, ma odhan dumar ma raacayaa, rufqa saalixa ma la socotaa, ma keligeed bay xajinaysaa, kullu daalika markaa ma kala su'aalin, wax istifsaala kuma samayn. Haweenaydaadu ma mid markaa dhallinyaro abaa mise waa mid markaa islaan ah oo qawaaciddii ka mid ah, yaa habar miyaa, mise waxa weeye waa gabadh markaa da'yar, ma kala su'aalin. Jamac miyay raacaysaa mise keligeed bay baxaysaa, ma kala weydiin. Qaacidada sharciyadiina maxay tilmaamaysaa? Tarkul istifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waa qaacida Imaamu Shaafici baa qaacidadaas laga soo naqliyaa. In mas'ale tafsiil la kala weydiin waayo, yacnii arrin laga xikaayoodo laga qisoodo nebiga loo sheegay inuu kala weydiin waayo wax tafsiilah, ma sidan baa arrinku u dhacay mise sidan buu u dhacay, iyadoo siyaalo kala duwan ay suuragal tahay inuu u dhacay, haddana nebigu aanu kala su'aaline xukumuun u sheegay, waxaa laga qaataa siday u dhacdaaba farqi inaynay kala lahayn. Tarkul istifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuum, meesha cumuumkaa la dejinayaa fi lmaqaali. Waxay ka dhigan tahay yacni markaa mar walba haddii iyo haddiiba yacni waxaa weeye idhab faxuja maca imra'atik, ama rufqa saalixa la socoto, ama dumar siqaada ha la socoto, ama jamac kale ha la socoto, ama keligeed ha ahaato, ha dhallinyaraato, ha weynaato, yacni markaa inaynay farqi kala lahayn, cumuum baa marka u faa'iideynaya. Adiladaa horeynu soo sheegnay waa adilla caama. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa safarka xajku inuu cumuumka ka mid yahay oo soo gelaayo, iyadana waa laga qaadanaya, taasna waa laga qaadanaya. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan, xajku markuu waajib yahay qofka dumarina sida kale ayuu awoodi karayso xajka, laakiin maxram aynay haysanin. Xaaladda caynkaasa maxram markay weyday safarkii xajkee waajibka ahaa, miyaa markaa biduuni maxram iskaga xajin kartaa? Mise waxa weeye waa ka dhacayaayoo shuruuddii baa wax dhiman yihiin? Madaahibtu taa waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin markaa maya, ilaaba ilaa waxay noqonayaan xaaladdaa lafteeda maxram haddii la waayo waa inay xajidaa, oo xajku dee waa rukni arkaantii islaamka ka mida, xajkaasina faral yahay, sunne hadduu yahay maaha, waa xajkii faralkaa hadduu yahay, faralka ugama baaqanaysa bay yidhahdeen, maxram bay weyday. Madaahibta qaarkood saasay mareen. Madaahibta qaarkoodna waxay mareen maya, shuruudaha xajka ayay ka mid tahay qofka dumari inay maxram hesho haddii safar marka uu keensanayo, yacni markaa xajka inay u safarto.
Shuruudihii bay markaa isaga ka mid noqonaysa. Adilada daahirkeeda markaad eegto waxay u dhowdahay, yacni qowlkaasay u dhowdahay xagga daliil ahaan in waxa weeye shuruudihii ay soo gelayso maxram inay heshaa shuruudihii ay ka mid tahay oo istitaacadii aynay jirin haddii ay markaa maxram weydo, xajkana ay u baxaysaana safarnimo, safar inay u baxdo ay keensanayso ee maka mid ku sugan aan ahayn. Saas aawadeed xaaladda caynkaasa inuu ka dhacaayo qowlkaas ayaa markaa waxaa si fiican oo qawisan. Culammada markaa sida kale maray waxay markaa dooneen inay u deliishadaan xadiis tilmaamaya Bukhaari saxiixa ku soo wariye oo tilmaamaya nebigu inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay arrinka diinka dhammaystiri doono ilaa qofka dumari markaysagaa meesha Xiiro la yidhahdee Shaam ka mid ah ay ka imanayso oo ay ka soo safrayso, dabeedna Kacbada ku dawaafayso. Waxay yidhaahdeen dee markaa keligeed inay halkaa ka timaaddo oo Kacbada u timaaddaa inay u bannaan tahay baa xadiiska laga fahmayaa. Culammada qaarkoodna waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen waa markaysaa markaa ikhbaar shay waaqic oo dhici doona inuu nebigu ka warramaya inay bannaan tahay, yacni markaa ma tilmaamayso. Dee wakhtiyada qaarkood markaysagaa nebigu wuxuu sheegaa ashyaa waaqiciyoo dhacaya, laakiin muraadku aanu ahayn inay bannaan tahay. Marka waxa weeye taas bay culamada qaarkoodna ay kaga jawaabeen. Culamada kale waxay yidhaahdeen maqaamulmadxi bay ku soo aroortay. Calaa kulli xaal aqwaal baa ku sugan. Culammada marka waxa weeye maxramka shardinimadeeda ka tegey oo shardiyey haddana rafiiq inay hesho rufqa saalixa ama nisaa ma'muunaat, manaadkii xukunka sharciga ku xidhay way ka tageen, manaad kalena xukunkii bay ku xidheen. Marka tan noocaasi nadar baa saas yadaa ku sugan. Calaa kulli xaal masaladaa waxaa qawisan inaan qofka dumari biduuni maxram aynay marka waxaweye xajkii xataa u safrayn ayaa markaa qawisan. Laakiin haddii ay dhacdo inay qofka dumari safarto oo ay xajkii qabato oo ay soo xajido, xajku waa ka asaxayaa, faralkuna waa ka dhacayaa, laakiin yasixu maca alismi, dembi la jirkii buu asaxayaa. Culammadu waa isla oggol yihiin xajku inuu ka asaxayo, waayo dariiqii xajka lagu gaadhayaa macsida ama dembigu ku dhacaye xajka daatadiisa kuma dhicin. Marka labada jiha way kala baxayaan. Maadaamay sidaas tahay, hadday dhacdo qofka dumari keligeed inay xajkii u safarto oo aynay maxram marka aynay kaxaysan, aynay xajido, xajku waa ka asaxayaa, faralkiina waa ka dhacayaa, xajkuna waa ka asaxayaa. Ha yeeshee dembi baa markaa raacay, dembigaa inay ka toobad keento ayaa laasim ku ah. Culammaduna waa isla oggol yihiin xajku inuu ka asaxaayo, laakiin waxa weeye dembi la jirkii miyuu asaxayaa mise dembi la'aan buu asaxayaa baa marka waxa weeye uu noqonayaa, waxay isku hayaan uu noqonayaa. Oo kollayba xajkii mabruurka ma noqonayo ee dembiga ka madhnaa haddii markaa la yidhahdo yasixu maca alismi, laakiin faralku waa ka dhacayaa, xajkuna waa ka asaxayaa. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayr waxsana ilayk. Labadan su'aalood dalaaqay ku saabsan yihiin. Ninbaa gabadhiisii xaaskii furay, xaaskiisii furay, laba dalqadood baabuu furay matalan, way ka cadadbaxday. Markay cadadbaxday buu mar labaad guursaday. Labadii dalqadooda uu markii hore furay miyay ka maqnaanayaanoo mid quruu ku qabayaa, mise maadaamuu meher cusub ku guursaday saddexdiiba uu ku qabayaa? Su-aasha labaadna waxay tilmaamaysaa ninbaa gabadhii xaaskiisii furay, intaanu u galmoonin ka hor ayuu furay. Markii uu dambuu ku soo noqday ma ku noqon karaa horta? Dalaaqaa dambe ma waxaa la xisaabinayaa baa'in mise rajci? Gabadha ismabay aragba wuu guursaday, markii loo meheriyey intaana is arag buu furay. Furniinkaasi ma baa'in baa mise waa rajci? Yacni mid soo noqonaya mise waa mid nin kale inuu guursado mooyaane aanu si kale ugu noqonaynin? Falyatafadal mashkuura.
Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay nin haweenaydii uu qabay furay laba dalqadood, kadib ay ka cadadbaxday, kadibna dib u guursaday. Ma dalqadaha wixii u hadhsanaa buu ku qabayaa oo hal dalqad ah, mise waxa weeye hadduu guur cusub guursaday waxay noqonaysaa saddex dalqadood oo cusub in loo tirina? Jawaabtu waxay tahay dalqadaha wixii u hadhay buu ku qabayaa. Qofkan dumar ee nin kale ma soo marin, waxay noqonaysaa uun markaa waxa weeye ama dib ha u guursado ama ha soo raajacsadee dalqadaha wixii u noolaa unbaa u nool.
Saas aawadeed waxay noqonaysaa dalqad baa u hadhsan. Saddexdii dalqadood hal dalqad baa u hadhsan. Masale kale culammadu isku khilaafaan oo sidan ka yara duwan. Masalada isku khilaafaan waxay tahay, istidraadan baan u sheegayaaye, ninbaa qof dumara qabay, dabeedna wuu dalaaqo, laba dalqadood buu furay masalan. Way cadadbaxday, nin kalaa guursaday, ninkii kalaa soo furay, kadib buu ninkii horaa haddana mar dambe guursaday. Ma saddex dalqadood buu ku qabayaa mise wixii u hadhsanaa buu ku qabayaa? Taa madaahibtu way isku khilaafaan. Hadda nin kaley soo marta. Culamada qaar waxay leeyihiin maadaama nisaabkii aanu dhammaystirmin oo fain tallaqahaa falaa taxillu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan ghayrah, waxay noqonaysaa labadii hore way jiraan, yacni labadii dalqadood ee hore dalqadda u harsan buu ku qabayaa bay culamada qaar yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maadaama guurka ninka kale ay guursatay uu duminaayo saddexdii dalqadoodba iyadoo dhammaystiran oo uu dib ka bilaabaayo, dee laba dalqadood hadduu markaa waxa weeye furay inay labada dumisana waa cala sabiili awlaa oo uu saddex cusub ku qabayo. Taa madaahibtu waa isku khilaafeen. Daahir ahaanna waxay u dhowdahay dee inuu markaa saddex cusub isagu ku qabaayo, yacni hadday nin kale mar soo marto. Laakiin tan aan soo marin, iyadu nin kale aan soo marin, ee waxa weeye ay noqotay uun markii horena inuu talaaqay oo furay talaaq rajci ah, dabeedna marka waxa weeye ay ka cadad baxday, haddana dib u guursaday, waxay noqonaysaa waxa weeye dalqadda wixii dalqadaha uga hadhsanaa ayuunbuu ku qabayaa. Yacni taas sidaas yadaa weeyi. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay nin qof dumara guursaday oo markii qofkaa dumara loo guuriyey dabadeed iyadoo aynay qofkii dumara kulmin oo aanu u tegin ayuu talaaqay. Ma talaaq rajciyuu noqonayaa, waa raajacsanayaa, mise baa'inay noqonaysaa? Jawaabteedu waxay tahay qofka dumara haddii waxa weeye iyadoo inta la guursaday markaa iyadoo aan loo tegin sidaa haddii lagu furo, wax taabashi aynay dhicin, wax cadadbaxa ma leh, waxay noqonaysaa baa'ina baynuuna suqra. Dalaaqa marka laga hadlaayo waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: baynuuna kubra iyo baynuuna suqra iyo talaaq rajci ah. Saddexaasaa loo qaybiya. Baynuuna kubraa waxay tahay waa qofka dumaree ninka aan xalaal u noqonayn ilaa nin kale ay uu soo guursado, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan ghayrah, waa baynuuna kubra. Baynuuna suqra waxay tahay waa qofka dumaree ninku aanu raajacsan karin, laakiin guur dambe uu guursan karo. Masalan qof dumar uu mehersaday, waa loo guuriyey, waa lagu meheriyey, caqdigii baa lagu xidhay, caqdunikaaxi. Markii caqdiga lagu xidhay dabadeed isagaan u tegin buu talaaqay. Yacni isla markiibay markaa waxa weeye noqonaysaa mid ragga kale u bannaan oo la guursan karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaati suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Ilaahay wuxuu yidhi kuwiinna mu'miniinta ilaahay rumeeyeyow, haddaad guursataan dumarka mu'minaadkaa dabeedna aad talaaqdaan oo furtaan idinkaan taabannin ka hor, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, kuma lihin wax ciddo ah oo cadadbaxa oo aad tirsataan kuma lihidin. Isla markaa la furaa nin kale loo guurin karaa. Hadda isla markaas uu talaaqu afkiisa ka soo baxay ee uu furay ayaa mar haddii taabasha ayna dhicinee guurkaasi uu ahaa guur aan taabasha dhicin oo uu sidaa markiiba ku dalaaqay isagaan u tegin, isla markiiba nin kale loo guurin karaa. Marka baynuuna suqra baa la yidhahdaa. Raajacsi ma leh, ila ciddaba ma lehe. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, sidaas aawadeed wax raajacsiya ma leh, talaaqu rajci ma aha. Ha yeeshe baynuuna kubraana maaha, waayo baynuuna kubraa waa maxay? Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah, waa baynuuna kubraa. Baynuuna suqraa weeyi. Baynuuna suqraana waxaa loo isticmaalaa waa qofka dumara ee ninkii qabi jiray aan xalaal u noqonaynin ilaa bicaqdin jadiid, Guur cusub inuu guursado mooye si kale ugu bannaanaan mayso. Guurkaasina waa guur la mida guurkii hore oo weligii u baahan oo shuhuuddii u baahan oo haakada ya yacni markaa qabuulkiiyo iijaabkii u baahan, yacni waa guur yacni markaa cusub weeye. Baynuuna suqra baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye taasna saas yadaa weeye. Markaa raajacsi yeelan maayo, laakiin waa baynuuna suqraa, laakiin guur dambe inuu ku guursado ayaa u bannaan oo la mida qof dumara oo markaa waxa weeye hadda la guursanayo kale oo weligii iyo shuruudihii guurku lahaay oo dhan bay u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jaza waxsana ilayk. Su-aalihiin waxaad mooddaa inay fiqi u badan yihiin. Gabadha daahirsanaysa ee xayd ka daahirsanaysa ah imise salaadood bay soo qallaynaysaa xilligii ay ma laba salaadood isku xiga mise hal salaad bay qallaynaysaa? Su-aasha labaada iyaduna ku dhowey waxa weeyaan, qofka ma u bannaan yahay ninka inuu eego wejiga gabadha ajnabiyadda ah ee ay qaraabada yihiin? Waa qaraaba uun, laakiin maaha maxramkeeda kama mid aha, litacaruf inuu garto aawadeed inuu wejigeeda u eego ma bannaan tahay?
Su-aasha hore jawaabteedu waxay tahay, qofka dumara ee dhiiggii caadada ka maydhatay salaadaha maxay soo qallaynaysaa? Intee salaadood bay qallaynaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan, qofka dumaray goortay daahirka noqotay, hadday tahay goor aan xilli salaadeedba ahayn, sida barqay daahir noqotay, qorraxdii oo soo baxday bay daahir noqotay, wax salaaday soo qallaynaysaa ma jirto, waayo wakhtigaa salaad faraloo joogtaa ma jirto. Salaaddii subax ma qallaynayso, wakhtigeedii daahir may ahayn. Haddii wakhtigay xaydday ee dhiigga caadadu ku yimi ay ahayd wakhtigii salaadii ay joogtay, wakhtigeeduna cidhiidhi noqday, xaaladda caynkaasa agsarka culammadu waxay yidhahdaan waa inay qallaysaa salaaddaas, iyadaan weli tukan, wakhtigeediina uu markaa cidhiidhi noqday ayaa markaa waxa weeye dhiiggii caadadu ku yimi, salaaddaa waa inay qallaysaa bay yidhahdeen. Laakiin haddii wakhtiga hore marka xaydku ku yimina wakhti salaadeed aanu ahayn, wakhtiga dambe ay xaydka ka daahir noqotayna aanu wakhti salaadeed ahayn, waxba qallayn mayso. Hadday noqoto inay wakhtiga casarkoo kale daahir noqotay ama wakhtiga cishahoo kale ay daahir noqotay, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen salaaddii kale casarka iyo duhurka oo wada socda waa inay markaa la timaadaa oo duhurkiina qallaysaa. Hadda wakhtiga duhurka markaa may ahayn daahir, laakiin wakhtigii casarka ay daahir noqotay, casar inay tukataa waa ku waajibtay. Marka duhurkiina waa inay raacisaa bay yidhaahdeen, oo salaaddii duhur iyo salaaddii casar waa inay jamcisaa. Wakadaa waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye wakhtiga cishe ay daahir noqoto, waa inay salaaddii maqribna ay markaa qallaysaa oo maqrib iyo cishe ay wada tukataa. Arrinkaa waxay ku dhiseen qofka macduurka ah in labada salaadood ee duhur iyo casar ama maqrib iyo cishe wakhtigooda loo kulmiyo oo jamci ka suuragel yahay. Qofkii xanuunsanayay salaadihii inuu kulmiyaa u bannaanayd oo duhur iyo casar uu mar wada tukado, maqrib iyo cishe uu mar wada tukado. Gabadhii mustaxaadada ahayd waxaa loo banneeyey labada salaadood inay jamciso duhur iyo casar ama maqrib iyo cishe. Marka qofka macduurka maadaama salaadahaas wakhtigooda loo kulmiyo, iyaduna waa inay kulmisaa bay yidhahdeen. Sidaana waxaa laga soo naqliyey saxaabada markaysa markaa qaarkood baa laga sheegay saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam bacdi ka mid inay saa fatwoodeen, wakada taabiciinta qaarkoodna ay fatwoodeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen salaadda wakhtigeedu markaa joogo keliya unbay la imanaysaa, salaad wakhtigeedii tegey ma saara, oo inay markaa waxaa qallayso mid saaran ma ah bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal labada qowl waa jiraan oo culamada qaarba mid bay maraan. Xagga markaa haddii laga eego xagga dimada baraa'adeeda iyo ixtiyaadka, waxa sii fiican oo axwad sii ah inay labadaba la timaaddo, inay labadaba la timaaddo baa ixtiyaad badan.
Khaasatan weliba maadaama la yidhi saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam bacdi ka mid ah sidaa fatwooday, haddii saxaabada markaysaa cid yacni sidaa khilaafsan aan laga haynin, ima cadda haddee waxay noqonaysaa qowlkaas dee inuu xujo noqonayo. Saxaabada cid ka midii waxay fatwoodaan oo aan cid saxaabada ka midoo ku khilaaftay aan loogayn, waxay noqonaysaa xujo lagu camal fali karo. Saas aawadeed yacni sida axwadka ahi waa inay labada israaciso oo ay labadaba la timaaddo ayaa markaa ixtiyaad badan, wallaahu aclam. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay qofka dumara ee ajnabiyadda ah ee gayaanka u ah ninka, wejigeeda ma eegi karaa ay qaraabada yihiin si uu u aqoonsado? Jawaabtu waxay tahay dumarka eegmadooda waa laynoo diidey, oo Ilaahay waxau yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yacni marka ha laabtaan indhahooda, ragga iyo dumarka qolo walba waxaa la yidhi markaa indhaha ka laabta qolada kale, saasaa lagu yidhi. Waxay culammadu isla oggol yihiin dumarka markaa eegista la eegaayo ee qasad loo eegaayo, haddii shahwo ahaan loo eegaayo ama fitno laga baqo inay xaaraan tahay, waa la isku waafaqsan yahi. Haddii aan shahwo loo eegayn, fitnana laga aamin qabo, biduuni xaaja in la eego ma aha. Culamada qaar waa karaahiya yidhahdeen, culamada qaarna waa xaaraan bay yidhahdeen. Laakiin xaaja hadday keensato, fitnana laga aamin yahay, shahwana aan loo eegayn, dan keensatay daraaddeedna loo eegaayo, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa way bannaanaanaysaa eegistaa la eegayaa. Hadday shuruudahaa leedahay waxay noqonaysaa mid bannaan. Haddii laakiin fitno laga baqo, waa in markaa waxa aan la eegin, yacnii aragga markaa waxa weeye aragtidu ku dhacdo oo aan loo qasdinna iyadu markaa dhibi kuma sugna. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay can nadari alfujaa'a, aragtida kedisada ah ee qofka indhaha qacad ku siiso, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laka alnadratu aluulaa walaysat laka athaaniya. Eegmada koowaad baa kuu sugnaatay, aragtida koowaad, ta labaad ma lihid, yacni kuuma bannaana, yacani xaqu ma lihid inaad eegto. Taa koowaad haddii loo sii daayo ka warrano markaysa markaa aan laga sii jeedin, ma iyaduna saxdu waxay tahay in laga jeediyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: isrif basarak, yacni araggaaga markaysaga ka leexi oo bimacnaa ka jeeso. Fadlu bnu Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo ayaa qof dumaroo nebiga su'aal weydiinaysa ayuu ku dhaygagay, aad buu u eegay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa wejigiisii ka jeediyey xaggii qofka dumara ayuu ka jeediyey. Cabbaas baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Fadlu bnu Cabbaasna waa ina Cabbaas. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi: lima sarafta yacni basara bni cammik ama wajha bni cammik, maxaad u leexisay markaa aragga ama wejiga inadeerka, ayuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas baa ku odhanaya, ilaa Cabbaas wuxuu nebiga u ahaa adeer ruma, Fadlu bnu Cabbaasna nebiga ilmaadeer rumay noqonayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu shaabban wa shaabbatan falam aaman ashaytaana calayhima. Waxaan arkay laba dhallinyaro ahoo shaytaan ugama aamin noqon, yacnii inuu markaa yacni qalbigooda wax ku rido, shaytaan ugama aamin noqon, saasaan uga leexiyey. Marka salaamadu waxay ku jirtaa calaa kulli xaal in laga leexdo, laga yacni markaa aan la eegin oo aan indhaha lala sii raacin baa markaysaa salaamada iyo nabadgelyadu ku jirtaa. Laakiin xaaja waxa ay keensato ama mucaamalo ama wax la mida ama yacni marka ay keensato, yacni iyadu markaa fitnana laga aamin yahay, shahwana aan loo eegayn, tan noocaas iyadu waxay noqonaysaa mid aan xaaraan ahayn bay noqonaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Labadan su-aalood waxay ku saabsan yihiin salaada oo laba kala duwan yihiin. Ta hore waxay tilmaamaysaa maxay noqonaysaa salaadda lagu daba tukanayo nin shirkiyaad la imanaya, shirki la imanaya oo lagu og yahay. Su-aasha labaadna waxay leedahay waxaan ahay qof shaqaalo ah oo cid u shaqeeya, cidda aan u shaqeeyaa ma ogola salaadda jamaca inaan tago, aan maxalkii ama meeshaan uga shaqeynaya xidho, ma ii bannaan tahay inaan ku tukado meesha gudaheeda?
ama meel mawlaca inaanu samaysano intayada shaqaale halkaa ka shaqaynaa? Falyatafadal mashkuura.
Su-aasha dambe oo ku saabsan shirkad baan u shaqeeyaa, markaa jamaca inaan qabto oo layma oggola, ma u bannaan tahay inaan meesha ku tukado ama mawlac yar meesha ku samaysanno annagu aanu ku tukanno? Jawaabtu waxay tahay haddii dee markaa waxa mawlac yar meesha ay ka samaystaan oo ay jamac ahaan ku tukanayaan, oo halkaasi ay noqonayso sidii masjid yar oo kale inay markaa ku tukadeen oo jamaacadii ay ku oogayaan, waxay noqonaysaa mid insha allahu bannaan bay noqonaysaa. Laakiin jumcada dee inay ka maqnaadaan ma aha haddii jumcadu ku waajibay. Cidda aynu ka hadlaynaana waa cid raga, waayo dumarka jumco iyo jamaaco laguma waajibin ama lama saarin, lama amrin dumarku jumco iyo jamaaco inay markaa la yimaadaan, si fardiyay u tukan karaan. Marka raggii waxa weeye jumcada iyo jamaacadaba laga dalbay, iyagu marka waxa weeye inay markaa ka tagaan, dee jumcadii uma bannaana. Shaqada loo diidaayo jumcadii loogu diidayana inay iskaga tagaan baa saxan. Waciid weyn baana ku soo arooray jumcada haddii laga tago, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay man taraka halaasa jumacin tahaawunan, yacnii ruuxa markaa waxa weeye saddex jumce oo isku xiga fudaydsi uga taga, yacnii waa la dhababaa qalbigiisa ama khaafiliinta ayuu ka mid noqdaa, aw kamaa qaala sala allahu alayhi wasalam. Marka waciid baa ku yimi in qalbigiisa la dhababaayo ayaa la sheego lagu goodiyey. Marka waxa weeye shaqadii lagu diidaayo jumcada iyo jamaacadaba lagu diidaayo, jamacna aanu kuu suuro geli karin kale, saxdu waxay tahay inaad ka tagto ilaahay dartii uga tagto. Haddaad ilaahay dartii uga tagtana ilaahay ciwad khayr qabuu ku siinayaa. Man taraka shay'an lilaahi abdalahu allahu khayran minh. Kii shay ilaahay dartii uga tagaa ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan buu ugu beddelaa, wax ka khayr badan ayuu ilaahay ugu beddelaa. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay qof markaa imaama oo masjid markaa tujinaya oo shirkiyaad ku sugan, ma lagu daba tukan karaa? Jawaabtu waxay tahay shirkiyaadkaasi hadday yihiin shirki akbar yihiin, shirkigii weynida badnaa, sida marka waxa weye amwaadda in markuu inuu baryo oo dadka dhintay gargaar weydiisto, shirkiyaadka noocaas oo kale hadduu la yimaado laguma daba tukanaayo oo salaaddii laguma xidhanayo, salaaddii laguma xidhanayo, waayo asalkiisii islaamnimadiisa ayaa dee ishkaal ku jira. Yacni marka maadaama markaa shirkiyaadka uu ku jiro waa in markaa laga fogaadaa. Laakiin haddaanu qofku ku ogayn, laakiin ashyaada noocaasa uu malaynaayo oo wuxuu ku og yahay aynay ahayn, alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, asalkiibuu ku dhisayaa nooc tasawufi inuu ku jiro daraaddeed uga goosan maayo, aanu shirkiyaadkii ku hubin. Laakiin hadduu markaysaga shirkiyaadkaa ku og yahay waa inaanu ku xidhan oo cid markaa waxa weeye dee tawxiidkiiba ka tagtay oo shirkiyaad ku sugan salaadda laguma xidhanaayo. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen intaan xujadu qofka ku oogmin oo aan xujadii si fiican loogu oogin asalkiibaa la yska istisxaabaya, bacdi culammada ka mida yidhi waa la yskaga sii xidhan karaa, laakiin hadday xujadu horta ku ooganto waa la isku waafaqsanya inaan lagu xidhanayn salaadda. Marka kale lafteeda waxay u badan yihiin culammada casrigan ee ahlu sunnahahi inaan lagu xidhanaynin bay u badan yihiin, oo agsarkoodu ay ku tageen. Waayo masaa'isha noocaasa hadda warkeedu aad buu markaa u baxay bay yidhaahdeen. Saas aawadeed yacni inaan lagu xidhan ayaa saxan bay yidhaahdeen. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Laba aayadood bay soo qoreen saa'iliintu. Mid waxa weeyaan falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Marka juthadii Fircoon miyuu ilaa hadda joogtaa bay leeyihiin. Su-aasha labaad, jamciga bayna qowli llahi subxaanahu wa tacaala ma asaabaka min xasanatin famin allah wama asaabaka min sayi'atin famin nafsak, iyo qowlihi tacaala subxaanahu wa tacaala qul kullun min cindi illah, labadaana in noo jamciso sheekh, jazakum allah khayr.
Aayadda hore falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya, Fircawn baa ilaahay ku yidhi. Fircawn markii la qarraqay oo biyaha lagu halaagay Dadka qaarkood dhimashadii Fircawn bay ka shakiyeen, ama reer Banu Israa'iil ha ahaadaan ama qibdiyiintii hadhay ee beledka ku sugnaa ee lagaga yimi ha ahaadaan. Waayo ninkan ilaahnimuu sheegtay, waxau yidhi ana rabbukum alaclaa. Dee dad baa markaa ilaah inuu yahay u qabay. Maadaamay sidaas tahay, dadka qaarkood way ka shakiyeen dhimashadiisi. Marka si loogu cibro qaato ayaa la soo saaray, yacni markaa jidhkiisii la soo saaray oo markii badda lagu qarraqay dibadda loo soo saaray, meel bannaan ah baa lagu soo tuuray. Nunajiika culammada qaarkood waxay nulqii badanaka fii najwati min alardi, meel dheeroo arlada ka mida baanu jidhkaaga ku soo tuuraynaa. Bannaankaa la keenay, markaasaa la arkay, markaasaa waxa weeye markaa la tusaayey dadka ka dambeeye nolosha kaga dambeeyey. Laakiin aayadda kama cadda ilal abad ayuu markaa jidhkiisu noqonayaa mid markaa jooga oo baaqi ah. Aayadda daliil ahaan markaa taas kumay yacni tusinay. Litakuuna liman khalfaka aaya, ciddii nolosha kaga dambaysay uunay markaa ama reer Banu Israa'iil ahayd ama qibdiyiin ahayd inay ku cibro qaataan baa markaysa markaa yacni looga yeelay saas. Marka daliil aayadda kuma sugna tilmaamaya ila alabad in jidhkiisu baaqi noqonaayo aanu baaba'ayn, daliil markaa aayadda uguma sugna. Aasaarta saxaabada iyo laga soo wariyey culammada mufasiriintuna ay markaa mareen ee raaceen waxay tahay inay dadkii noolaa markaa ee ka dambeeyey la tusaayey ay cibro iyo waxay ku cibro qaataan ugu noqonayo. Hadda iminka Masar waxaa lagu hayey, yacni markaa jidh baa lagu hayey loo maleeyey jidhkii Fircawn inuu yahay. Nin gaaloo Faransiisina wuxuu yidhi waxa weeye waa yacni markaa qarqoon buu ku dhintay, wakayta wakayta saaya saasuu ahaa. Akhbaarta gaaladu ay inoo sheegaanna in layska rumaysto ma aha. Waayo Allah waxau yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddii faasiq war idiin keeno iska hubsada. Saas aawadeed nusuusta ama adilada kuma sugna ila alabad buu baaqi noqonayaa, miday ku sugan tahay ma aha. Wax daliilna aayadda markaa uguma jiro. Jidhkaasi inuu jidhkiisii yahayna yacni mida markaa aynu hubno ma aha. Aayaddana wax daliili uguma jiro, waayo lama odhan ila alabad buu baaqi noqonayaa, lama odhan. Wallahu aclam. Labada aayadoo kale suuratu nisaa ku sugan, maa asaabaka min xasanatin fa min allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, iyo aayadda kale Allah uu yidhi qul kullun min cindi illaah. Hadday markaa xumaani ku haleesho iyo hadday xasana ku haleesho mid walba yacnii Allah agtiisay ka ahaatay. Labada aayadood isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan, ee waxa weeye labada aayadood way kulmayaan. Qur'aankana wax markaa isburinaya kuma jiraan. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haddii qur'aanku allaha cid aan ahayn agtiisa ka ahaan lahaa, iskhilaaf fara badan bay ka heli lahaayeen. Laakiin maadaama min cindi illaahi uu ka ahaaday, wax iskhilaafa kamay helin oo aan markaa kulmaynin, yacni waa markaa iswaafaqaya. Waa jira axkaam markaysaga qaar yacni inta la sharciyeeyo markii dambena la nasakhaa waa jirtay. Laakiin akhbaaraha qur'aanku uu sheegaayo waa akhbaaro iswaafaqaya weeye. Naskhiguna khabarrada ma galo, wixii akhbaar ah ma galo, annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Marka labada aayadood laba macnoo kala duwan bay ku saabsan yihiin. Mid waxay ku saabsan tahay xagga taqdiirka iyo qadaraadda iyo iijaadka iyo jirsiinta. Qul kullun min cindi illaah, yacni markaa xasanada iyo sayi'ada mid walba Allah agtiisay ka ahaatay, bimacnaa qadar ilaahay bay ku dhacday, Allah baana abuuro jirsiiyey. Yacni markaa waxaa laga tilmaamaya xaggii taqdiirka laga tilmaamaya in wax kastoo dhacaaya ilaahay doonay inay dhacaan. Yacni qadarkii wuxuu keensanayaa waxa dhacaya inuu ilaahay abuuray, inuu doonay inay markaa dhacaan, inuu ogaa, inuu sii qoray, waa maraatibu alqadar. Marka qul kullun min cindi illaah ay taqdiiran wa iijaadan. Xagga qadaraadda marka laga eego dhammaan xagga Allah bay ka ahaadeen oo Allah baa qadaray, Allah baana abuuroo jirsiiyey oo khaaliqaan Allah ahayni ma jiro. Wax kastoo dhacayana waxay ku dhacayaan bimashii'ati illahi alqadariya, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah.
Ama aayadda kale, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, waxaa laga tilmaamaya min xaysu alasbaab, xagga asbaabta laga tilmaamaya. Waxaa laga tilmaamaya xumaanaha, yacni masaa'ibka iyo dhibaatooyinka dhacaya waxay ku dhacayaan sababaa la timaadeen oo ah camalkiinna xun. Ya taasaa laga tilmaamaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax kastaa markaa waxaan idin haleela oo musiibo ahi waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen ee kasbadeen. Wayacfuu can kasiir, wax badanna Ilaahay waa idinka cafinaya. Marka dhibaatooyinka dhacayaa waxay ku dhacayaan yacni markaa sababuu dadku la imanaya, waayo waa masaa'ib. Masaa'ibtuna ay qadar Ilaah iyagoo ku dhacay ayaa haddana marka waxa weye sababay markaa bini aadamku la yimaadeenna ay jirtaa, oo waxa weeye masaa'ibtii waxay ku imanayaan yacni xumaan marka ay dadkii sameeyeen. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Marka waxaa laga tilmaamay midna min xaysu taqdiir, xagga qadaraadda, qul kullun min cindi illaah, waa xagga taqdiirka iyo qadaraadda. Ya midna waxay ku saabsantahay xagga asbaabta. Asbaabta haddii la eego, musiibo kasta iyo dhibaato kasta sabab marka aad la timaadeen ayuunbaa sababtay baa looga jeedaa. Khitaabkuna wuxuu u dhacayaa yacni marka cid kastaoo khitaab ka suuragel yahay, ama nebigaa lala khitaabaya, walmuraadu ummatu, cidda looga jeedaana waa ummaddiisa ayaa looga jeedaa. Iyaaki acni wasmaci yaa jaara, yacni markaa saasoo kale ay tahay. Yacni isaga waa lagu halqabsaday, laakiin dadka ummadda ayaa loo jeedaa oo markaa laga tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal xagga asbaabta marka laga eego waxay noqonaysaa yacni xagga nafaheenna waxaas inay ka yimaadeen oo ka ahaadeen, waa xagga min xaysu alasbaab. Xagga taqdiirkana qul kullun min cindi illaah, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza waxsana ilayk. Labadan su-aalood waxay tilmaamayaan, iyagana waa la jamcinuune, Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay jannada maa laa caynu ra'at. Nebi Aadanna jannada waa la geliyey, wuu arkay. Maxaa la isku waafajinayaa? Su-aasha labaad waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ku yihi: wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay dadka uu kaaga filan yahay, isagaa kaa ilaalinaya. Haddana dagaalkii Uxud dhibaataa soo gaadhay, iyadana maxaa la isku waafajinayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Su-aasha odhanaysa jannada Aadam dee uu ku sugnaa jannada, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiisulqudsigu Ilaahay ka soo wariyey: acdadtu licibaadiyi alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Markaa see lagu kulminaya? Wakadaa waxaa kaloo jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jannada iyo naarta labadaba in la tusay. Waa xadiis kale oo maalintii qorraxdu madoobaatay markuu salaaddii salaatulkusuuf tukanaayey waxau ihi: maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaamii haada xata aljannata wannaar, ama xata aljannatu wannaar, sidaa iyo sida waa loo dabdiyaa. Wuxuu uhi: ma jiro shay aan hore lay tusin in aan ku arkay maqaamkayga kan a mooyaane, kulay ku tahay jannada iyo naarta. Marka in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu jannada arkay iyo inuu maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat yidhi oo xadiiska sidaa ku soo wariyey xadiisulqudsiga ah, see loo kulminaya? Jawaabtu waxay tahay waxaa loo kulminayaa jannada in waxa weeye jumle ahaan u arkaa ma tilmaamayo tafsiilan shay wal oo jannada ka mida inuu arkay. Aadam inuu jannada ku sugnaana tilmaami mayso in wax kastoo Ilaahay addoommada saalixiinta ugu nicmaynaayo dhammaan inuu wada arkay ma keensanayso. Waxaa la yidhaahdaa ashayu maca ghayrihi ghayruhu laa maca ghayrih. Shayga oo wax kala weheliyaa waa ka duwan yahay shaygaan wax kala wehelin. Haddii jannadii markaa waxa weeye jumle ahaan ama qayb ka mida la arko oo qayb aan la arkin ay jirto, dee majmuucii yacni guud ahaan in loo arkaa tilmaami mayso tafsiilan shay wal oo ka midaba in la arkay ma tilmaamayso. Nafyiguna wuxuu u dhici karaa bacdiga dee aan la arkin. Ta kale waxaa soo aroortay xadiiska laftiisa riwaayo tilmaamaysa bal hama talactum calayh, marka laga reebo waxaad taalacateen. Marka istisnaa la geliyey Acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Bal hama iطalactum calayhi, marka laga reebo intaad taalacateen, marka laga reebo wax kaloo aydan arkin oo aan ilina arag dhegina maqal ayuu Ilaahay diyaariyey. Calaa haada isma caaridayaan, maadaama riwaayadaasiba tilmaamayso bal hama iطalactum calayhi, marka laga reebo intaad taalacateen wax kaloo aan ili arag dhegina maqal qalbi bini aadamna ku soo dhicin ayuu Ilaahay u diyaariyey addoommada saalixiinta ah. Idan laa tacaarud. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka, kaa ilaalinaya oo kaa dhowraya. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud waa la dhaawacay, dhool baa laga jabiyey, wejigana waa laga dakhray. Wakada maalintii Daa'if lafteeda dee waa la dakhray. Markaasee la isugu keenayaa in dhaawacyadaa la gaadhsiiyey iyo inuu Ilaahay sheegay wallahu yacsimuka min annaas? Jawaabtu waxay tahay wallahu yacsimuka min annaas wakhtiga Ilaahay u ballanqaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigan la dhaawacayo, hadday noqoto inay ka dambaysay goorta markaysaga loo ballanqaaday, dee laa tacaarud, ishkaalba ma jiro. Wakhtiga loo ballanqaadayna may ahayn awalu risaala, may ahayn, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadh buu lahaan jiray oo ilaalin jiray. Wallahu yacsimuka min annaasna suuratulmaa'iday ku timi. Suuratulmaa'idana waxay ka mid tahay suuradihii madaniga ahaa ee min aakhiri maa nazal bay ka mid tahay, suuradihii waayadii dambe soo degay bay ka mid tahay. Siduu gaadh nebigu u lahaa ee loo ilaalin jiray baa aayaddaasi soo degtay, wallahu yacsimuka min annaas. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska taga, Ilaahay baa i ilaalinaya. Gaadhkii waa fasaxay. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad waxay tahay waxaa laga ilaalinaya waa qatliga iyo dilka la dilo, laakiin in nabarre loo geysto ama la dhaawaco waxay aqbali karaan inay soo gudagelin. Marka labada weji kii lagu socdaba waxay noqonaysaa yacni dhaawaca nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay maalintii Uxud wakada maalintii Daa'if, iyo inuu Ilaahay ballan qaaday inuu ilaalinaayo wakhtiga soo socda ilaalin doono markii aayaddaas soo degtay laga soo bilaabo, dee isma caaridayaan haddii labada zaman kala duwan yihiin. Haddii kalena waxaa lagu xambaaraya, waxaa laga ilaalinayaa midna qatliga inay tahay, laakiin waxa weeye nabarrada iyo dhaawaca aynay ahayn. Nebigana dhaawaca iyo nabarradaasi waxay ugu dhacayeen lirifcati darajaat, si darajaadkiisa loo korraysiiyo oo darajaadkiisa loo siyaadiyo ayay ugu dhacayeen, sida xanuunaduba ugu dhici jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood uu xumadoon jiray oo xanuunsan jiray. Mar buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii la uucaku kamaa yuucaku arajulaani minkum, waxaan u xumadoonayaa sida laba nin oo idinka idinka mid u xumadoonayaan si la mida, yacni xumad ka badan xumadda idin qabata baa haysa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kullu daalika waxa weye waa si darajaadkiisa loo sii korraysiiyo oo darajaadka loogu siyaadiyo oo xasanaadka loogu badiyo ayay ahayd. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allah khayr waxsana ilayk. Saa'iladani waxay leedahay gabadh uur sanadna uur leh, sanadna nuujinaysa, soom badanna lagu leeyahay, xalku muxuu noqonayaa? Mise fitra ma bixinaysaa ayay?
Jawaabtu waxay tahay qofka dumaree sanadna uur kale sanadna nuujinaysaa, haddii ay soomi karto, ay ilmaha ka soomi karto iyo uurkaba way soomaysaa. Haddii aynay soomi karayna, uurkaas aynay ka soomi karayn ama ilmaha ay nuujinayso aynay ka soomi karayn, qowlan waaxidan horta waxaa la isla ogolaya inay afurayso oo ilmihii inay dhibaatayso ama disho ama markaa waxaan ay yacni markaa soo tuurtaa, ilaa gaajadu ilmaha waa soo ridaayo, waa dhicis buu ku noqdaaye. Haddii markaa ilmihii khatar looga boqo inay afuraysaa waxay noqonaysaa mid waajibay noqonaysaa. Laakiin hadhow waxa markaa ku waajibaya ayaa la isku khilaafsan yahi. Culammaduna aqwaal bay ka leeyihiin, madaahibtuna waa ku kala duwan tahay. Waxaana qawisan Sida saxaabada qaarkood ay fatwoodeen oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar ay fatwoodeen, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna aan la ogayn, in raashin ay bixinayaan oo maalin walba miskiin la quudinaayo maalmaha soonka, maalin walba beddelkeeda miskiin baa la quudinaya. Maaha afurad iyo dadka qaar waxay moodaan in waxa weeye qof la afurinayo, laakiin afurin maahe, waxa weeye qofka dee calooshiisa wax loo siinaya, raashin baa la siinayaa ama qeedhin. Oo markay ugu yartahay culammadu ay ku sheegaan mud, waa inuu yahay marka waxaa dheglay, marka waxa weeye yacni markaa wax yaray raacayaan markay ugu yartahay. Culamada qaarna intaa labanlaabkeed ay ku sheegaan kiile iyo wax yar ay yidhahdaan waa inay bixisaa, waa inuu bixiyaa, waa inay bixisaa ciddii fidye lagu leeyahayba. Markaa maalin walba miskiin in la quudiyo. Haddii markaa raashin bisil la siinayana waa in calooshiisa loo dhergiyaa, wax wax u taraya la siiyaa oo itcaam noqonaya waa in markaa la siiyaa. Marka taas yadaa waxa weeye ayaa saxaabada qaar u fatwoodeen. Qalle iyo fidye in laysku daraana kolley waa laga qawisan yahay, inkastoo culamo badani ay qaateen wejigaah. Waxaa markaa mid ahaan in marka ay ku filan tahay ayaa labada saxan. Sidaa saxaabada qaar fatwoodeen, cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftayna aan la ogeyn, waxay noqonaysaa xuja muctabara ayay noqonaysaa, oo daliil ahaan markaa waxaa la raacayo la xujaysanayo ayay noqonaysaa. Ha yeeshe waxaynu ka reebaynaa qofka dumarii haddii ay yacni dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada ay leedahay wakhtigaa soonka ku beegan yahay. Masalanoo kale Ramadaan bay umushay, dhiiggii dhalmaday leedahay, maanicu diidaaya soonkii ayaa yaalla, oo xataa hadday kari kari lahayd inay soonto dee soon uma bannaanaadeen, waayo dhiiggii dhalmaday leedahay, dhiiggii dhalmaday leedahay. Marka wakhtiga dhiigga dhalmada ay leedahay ama dhiigga caadada ay leedahay wakhtiga noocaasa ilaaba ilaa iyaga waa qallaynaysaa, fidyana kagama fillaanayso. Qofka dumari markay dhiigga caadada leedahay soonka inay qallaynayso nas baa loo hayaa. Markii Caayisho la weydiiyo lagu yidhi, Mucaada gabadha la yidhahdaa weydiinaysay Caaisha ee taabiciyadda, waxay ku tidhi qofka dumara ee dhiigga caadada leh maxay salaadda u qallayn weydee soonka u qallaynaysaa? Markaasaa Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, kaana yusiibuna dalika fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama fakuna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay nagu dhici jirtay oo dhiigga caadada aanu heli jirray, markaasaa waxaa nala amri jiray inaannu soonka qallayno, salaadda inaannu qallaynana nalama amri jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay caddaynaysaa cidda markay amri jirtay soonka inay qalleeyaan inuu rasuulka ahaa sala allahu alayh wasalam, fa kaana ya'muruna biqadaa'i asawmi walaa ya'muruna biqadaa'i asalaa baa riwaayaadka qaarkoodna ku soo arooray oo iyaguna saxiixa. Markaa saas aawadeed dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadaduna isku xukun weeye, xagga baabkaa iskaga mid bay ka yihiin, oo xagga salaadda iyo soonka isku xukun bay ka yihiin marka culammadu si ay qabaan dhammaan. Saas aawadeed wakhtigay dhiig leedahay oo dhiiggii xaydka leedahay wakadaa dhiigga dhalmaduna waa la mide, haba nuujinayso ilmahee waa inay markaa qallaysaa ilaaba ilaa wakhti ay kari kartay qallaynaysaa, si googoosa ayaynay u qallayn kartaa, ila laazim maaha inay israaraacisee. Manaha macnaheedu qofka dumari hadday uur yeelato waxba ma qallayn karto, ama hadday ilma nuujinayso waxba ma qallayn karto ma aha. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood iyadoo uur leh inay haddana soomi kartaa dhici kartaa. Wakhtiga aynay soomi karinunbaa laga hadlayaa, laakiin wakhtiga ay soomi karto waa inay soontaa haddii ay la kulanto soonku. Haddii markaa qalla ku soo beegmana qallaha hadday kari karto waa inay qallaysaa. Qalluhuna waa ka sahlan yahay soonka hore kale xidhiidhka ah, waayo qalluhu wax la googoosanayo. Qofku wuxuu samayn karaa dhowr maalmood markuu afuro maalin buu soomi karaa, wiig markuu afuro maalin buu soomi karaa. Yacani waxa weeye qalluhu waa ka sahlan yahay soonkan xidhiidhka ah ee Ramadaan. Ee Ramadaan markay soo gasho sankaa la ysugu qabanaya oo isku xigxigaan. Laakiin markay waxa weeye noqoto yacnii inaynay Ramadaan wakhtigu aanu ahayn ee qalle ay tahay, dee fakaagu waa ka sahlan yahay. Saas aawadeed markuu qofku waxoogaa awood yeesho Waa qallaynayaa, haddana waa u kaadinaya, waa qallaynayaa, hadduu israacin karo waxna waa israacinaya, wahaakada. Marka calaa kulli xaal taana saas yadaa weeye. Wakhtigay labadaa dhiig leedahay ilaaba ilaa waa inay qallaysaa, iyaga si kale ma dhaqna, si kale ma jirto. Laakiin awqaadda markaa kale ama ay ilmaha nuujinayso ama uurka ay leedahay oo dhiigagga ay ka madhan tahay, hadday markaa soomi kari weydo, yacni raashin inay bixiso, fidye bixiso bay ku kaaftoomi kartaa, iyadoo saxaabadaasi siday fatwoodeen yacni markaa raacaysa. Haddii laakiin marka ay ku xasili weydo ay qallayso, sida marka waxa ay culammada badankoodu ay mareen, oo qallihii ay samaysana waa markaysa markaa waa kifaaya, waa fiican tahay, oo waxa weeye yacni markaa qallihii bay markaana la imanaysaa, laakiin labada inay israacisaa laazimkuma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Aan soo ururayna insha allahu tacaala xilliga oo dheer aawadii. Su-aashan waxay tilmaamaysaa diyada muwadaxada la odhan jiray ee shanta halaadihii rag iyo dumarka ma u siman yihiin oo labadaba muwadaxadu waa shan halaad mise waa kala badan yihiin?
Jawaabtu waxay tahay asalku waxaa weeye ragga iyo dumarku inay xagga markaa magta ama qaanta ay ku kala duwan yihiin, ama qooma ha noqoto ama qurh ha noqotee magta inay ku kala duwan yihiin, oo waxa weeye markaa dumarku ay noqonayaan nus ay noqonayaan. Magtii ragga nuskeed ayaa dumarkii noqonaya, oo raggii waa 100 halaad, dumarkiina waa 50 halaad. Qoomuhuna saas si leeg waxay iyaguna noqonayaan nuska ayay noqonayaan. Haddaba khilaaf wuxuu galay marka ay yar tahay, waxa weeye qoontu ay yar tahay oo aynay diyada marka saddex meelood loo qaybiyo dalool aynay gaadhin, saddexa dalool dalool aynay gaadhin, ragga iyo dumarku ma isku mid bay ka yihiin magtaas mise nus bay markaana isu noqonayaan, oo qaacidadii baa lagu soconaya, lagu wada dareerinaya. Khilaaf baa ku jira masaladaas. Khilaafkaasina dee saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa isku khilaaftay, wakadaa a'immadii ka dambeeyeyna waa isku khilaafeen. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen waxa yar iyo waxa badan dhammaan mid walba qofka dumari nus bay noqonaysaa qoonteed iyo qudheeduba, inta markaa ragga magtiisu noqonayso ama xaqa qoontiisu ay noqonayso nuskeed bay noqonaysaa haddii dumarkii ay haleesho, fii maa qalla aw kasur, wixii yaraaday iyo wixii badnaadaba. Waana sida saxaabada qaarkood ay markaa fatwoodeen ay yidhaahdeen. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, wixii yar ama sulusudiyo gaadhaaya ama sulusudiyo ka yar waxay noqonayaan markaa inay isku mid ka yihiin, inay isku mid ka yihiin. Taa waxaa loo cuskaday xadiis markaa aan qawi ahayn oo sanadkiisu daciif yahay ayaa ku soo arooray, xadiiskaasaa loo cuskaday. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi Maalik baan ka maqli jiray sunno weeye in waxaa yar ee qoomaha ah ragga iyo dumarku ay isku mid yihiin inay sunno tahay. Yacni waxaanan moodi jiray inuu markaa uga jeedo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam, markii dambe waxaan ogaaday inuu sunnadii reer Madiine uga jeedo, saasaan ogaaday buui. Marka wuu ka leexday imaamu Shaafici, sida shiikhiisu qabay waa ka weecday. Calaa kulli xaal waxaa raajixsan oo qawisan ragga iyo dumarka magta hadday qudh tahay oo bixitaanka yacni markaa nafbaxa hadday tahay, yacni markaa dilkii nafta la dilayba, iyo hadday tahay waxa ka sokeeye qoomaha, yacni hadday tahay mid walba waxay noqonaysaa nus. Eliga inta marka waxa weeyaan markaa ragga muqdurka lagu xaqo nuskeed baa dumarkana markaa waxaan yacni noqonaysaa. Lafta caddaata nuskeed bay noqonaysaa dumarku ay noqonayaan inta ragga lagu xaqo. Marka wix yar iyo waxa badan mid walba nus baa la xisaabinayaa, sidaasaana saxiixa. Xadiiska la soo wariyey sheegaya xataa yabluga sulusa min diyatiha ama min diyatihi ma asixine, waa daciif, daciifkuna xujo ma aha. Amaa taabicigu warka uu odhanaayo, yacni markaa uu odhanaayo waxa weeye waa sunna uu odhanayo, yacni tan noocaasi sunnadii nebiga inay tahay markaa kuma tusinaayo oo xukmu rafci lama siinaayo. Sidaas aawadeed sida saxani waxay tahay waa in wixii yar iyo waxa badan mid walba nus la xisaabinaayo oo dumarkii Ee aan la odhanayn qoomaha inta yaryar isku mid bay ka yihiin ragga iyo dumarku aan la odhanayn, sidaasaa qawi ah oo saxiix ah, daliil khilaafsan saasna lama hayo. Saxaabaduna waa masale ay ku kala qaybsameen, sida qiyaasku keensanayaana nusnimadaas weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jazaa. Ugu dambayn waxaynu insha allahu kusoo gebagabaynaynaa laba su-aalood. Mid waa qofkii yaraa carruurtaha dhintay oo walqashii aan laga walqalin ma laga gudayaa, ma la qalaynayaa? Ta labaadna waa macallin ardayda haddii uu garaaco, garaaca uu garaacay maalinta qiyaama la isweydiinayaa, oo marmarka qaar arday aan dembiba gelin oo ardaydii intay rabash samaysay dhinac uun lagaga qabtay oo gowdaa laga saaray, xisaabtaasi maxay noqonaysaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ilmihii yaraa ee geeriyooday ee dhintay ee aan laga walqalin, walqashi ma la qallaynayaa? Jawaabtu waxay tahay walqasha waa la qallaynayaa, oo waxa weeye hore loogama walqalino, waa la iska daynayaa, ma saxna. Sida saxani waxay tahay xaqu ilmuhu leeyahay weeye in laga walqalaa. Marka waxa weeye magac baa loo bixinayaa, waana laga walqalayaa. Waxaana yacni la soo wariyey haddii waxa weeye ilmaha laga walqali waayo, alghulaamu murtahinun bicaqiiqatihi, xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey, ilmuhu wuxuu xidhan yahay yacni marka walqashiisa. Yacni waxaa laga qaatay culammadu ay yidhaahdeen haddii uu markaysagaa yani laga walqali waayo, shafaacadiisii baa laga xirmaaninayaa, ilmuhu u shafeeco qaadi lahaa, waalidka u shafeeco qaadi lahaa. Saas aawadeed walqasha yaan laga bakhaylin, ha lala yimaado, magacana ha loo bixiyo, hana loo walqalo. Tan labaad ee ku saabsan macallimiinta qaarkood oo markaa carruurtii yacni markaa laynaya, macallim qur-aanka qaarkood inay laayaan carruurta, waqtiyada qaarkood inta buuq markaa cid ka midii samayso dabeedna dacalka uu kaga qabto, tan noocaasi waxay noqonaysaa dee mid dulmiyay noqonaysaa. Walaa tazir waasiratu wisra ukhraa, yacni naf waliba wixii ay degeysatay leedahay, iyadaanu isagu waxbaba samayn, xataa edbinta inuu u garaaca markaa uma bannaana. Marka horeba carruurta marka garaaca la garaacayo haddii laga fursan karo waa in markaa aan la garaacin weeye. Maxaa laynoo sheegay? Dumarkii oo dee markaysaa markaa mukallafaat ah oo takliif la saaray oo iyagu dembaabaya ayaa haddana markay nushuus la yimaadaan maxaa la yidhi? Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Garaaci maxaa la dhigay? Martabadda saddexaad baa la dhigay. Marka hore waxaa la yidhi waaniya, mar labaadka waxaa la yidhi markaysagaa gogosha kaga markaa haajira, yacni markaa waxa weeye dee inaad xoogaa ka weji dadabto oo aad ka sii jeesato, hadda gurigii looga tegi maayo. Filmadaajici baa la yidhi. Hadda maarata lama odhan markaysaga wahjuruuhunna cani ilbuyuuti, lama odhan guryaha ka haajiro ka dheeraada. Waxaa la yidhi makaanu jiifyada gudahooda kaga haajira. Dee waa in markaa noocan maa weji dadab aad tusiso oo ka sii jeesato oo aanad u furfurnaan, yaa ayaa markaa tacsiir looga dhigay. Waa martabada labaad. Hadday taasi anfici weydo maxaa la yidhi? Wadribuuhunna, yacni garaaca. Garaaca laguma bilaabay, martabada saddexaad baa la dhigay. Haddana xuduud baa loo yeelay garaacaas oo sunnada nebiga sala allahu alay slam lagu xadiday. Wadribuuhunna darban hayra mubarrix waa ta axaadiista ku soo aroortay. Garaacaan waxba bararinayn garaaca. Marka wejigii dee in laga garaaca ma bannaana, garaaca wax bararinaya in la garaaca ma bannaana, garaaca nabarrada keenaya in la garaaca ma bannaana. Haddaba iyagoo dembaabay oo markaysaga mudnimaad ah oo dembi la yimi, carruurta yarna waa marfuuculqalamba, dee dembi kamaba suuragal ahoo yacni marka waxa weeye dembi kama dhacaayo. Yacni waxa rufica alqalamu can halaasa, waxaa ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha sabiga ilaa uu qaan gaadho dee dembi ma leh. Marka waxa weeye garaacooda idbin baa loo garaaci lahaa haddii markaysaga sabab keensata ay jirto. Dee in layska garaaca marka waxa ma bannaana, yacni waxay noqonaysaa mid markaa yacni aan markaa bannaanayn bay markaa noqonaysa. Haddii waxa weeye markaa dee ay noqoto in garaacii lagu xadgudbo, dee waa arrin markaysaga dembi lagu mutaysanayo. Waayo xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ku soo arooray xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Abuu Mascuud Albadri saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi addoon marka aan lahaa baan u cadhooday, deedna waan garaacay buuri. Anoo garaacaya ayuu wuxuu yidhi acuudu billaah, Allah baan magan galaa. Min shiddati alghadab ma maqal buu yidhi, cadhadu darraanshahay darnayd aawadeed acuudu billaahida uu yidhi ma maqal buu yidhi. Kadib buu wuxuu arkay rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam addoonkii.
Addoonkii baa la garaacayey baa wuxuu arkay rasuulkii oo yacni markaa meel maraya. Markaasuu acuudu birasuuli illaah, rasuulka Ilaahay baan magan gala. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi Abuu Mascuud Albadri, lallaahu aqdaru calayka minka calayhi, Allah baa kaaga awood badan. Sidaa isaga inaad wax u yeesho addoonkan aad u awooddo si ka daran baa Allah u awoodaa inuu wax kuu yeelo. Cadamada Ilahay buu xasuusinaya awooddiisa. Markaasuu yihi huwa xurun liwajhi illah baan idhi buui, Ilaahay dartii baan u xoreeyey, Ilahay wejigiisaan u xoreeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, low lam tafcal lalafaxatka annaar, haddaanaad sidaa yeeli lahayn oo xorayn lahayn naar baa ku gubi lahayd. Abuu Mascuud buu ka odhanaya, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka waxa weeye dee garaacii waa dhacdaa in lagu dembaabo hadduu garaac mubarixa noqdo wax bararinaayo, haddii markaysaga markaa sabab keensatay aynay jirin la yska garaaco, haddii wejigii laga garaaco, haddii garaaca lagu talax tago, yacni haddaa midaan waxba galabsan markaa la yska garaaco dacalka laga wada bilaabo, waxay noqonaysaa ta noocaasi mid lagu dembaabayo ayay markaa noqonaysaa. Hadduu dee qooma u geystana dee macallinka waa laga xaqayaa, waxaa la odhanayaa markaysaga aqaantii keen baa la odhanayaa. Ya macallimiinta waa maqlaysaan soo ma? Marka carruurta waxa weeye garaaca yacni markaa ha laga daayo oo ha la yareeyo oo inta laga maarmi karo yaan la garaacin oo xad ha loo yeelo. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa wa axsana ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha u saaro, inagana Ilahi subxaana wa tacaala kuwii qaata ee ku intifaaca Allah inaga yeelo. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa, ka raali gelinaynaa su-aalo badan oo lasoo qoray inaan wakti loo helin sababta waktiga oo yar aawadeed. Marka arrinta aawadeed annagoo tixgelinayna waanu soo ururinay, laakiin su-aalo badan baa yaalay. Insha allahu tacaala qoladaana waa raali gelinaynaa. Sheekhana waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala safarka iyo hawsha dheeraad noo soo gashay Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Jazaakum allahu khayr, wallahu subxaana wa tacala aclam.
Baarak Allah.